Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkani waa Gole Podcast. Barnaamijkan maanta waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Maanta waxaa ila fadhiya nin qiimo leh, nin akhyaar ah, nin hibe Ilaahay siiyey, nin aad wada garan doontaan. Waa nin ummadda xubin adag u ah, meel fiicanna ugu jiro, weliba meeshii dad badan oo ma garanaysaa ordahaya oo xoogag iyo lacaga haysta waxaysan ummadda u qabanin nin u qabanaya ayaan maanta idiin wadnaa. Anigu ninkaasi idin bari mahaye, waxaan doonayaa kolka hore inuu isagu iskiin baro. Isbarashadaana waan usoo noqon doonaaye. Shabeelow, in adeero, waxaan ku weydiiyey, sidii laba oday baan sheekeysanaynaa. Waxaan maqlay inaad nin orod badan ahayd. Goormaad laxaad ka beeshay? Goormay xaaladaadu isu bedeshay inaad aad noqoto inaad wheelchair aad ku fadhiisato ood gaarigaa wadato? Xaaladaadu bal sidan goormaad naafowday, walaal?
Horta Cali, aad iyo aad baad u mahadsantay walaal. Gole Podcastna aad baan ugu mahadnaqaya inaad igu casuunto wax ummadda af Soomaaliga ku hadasha anfici doona insha Allahu tacaala. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali oo lagu naaniso Shabeel. Anigoo isle aad dhooftid oo aad Kanada tegtid oo xaaskayga iyo wiil yaroo aan dhalay ay xaggaa joogaan ayaan Telesom shirkadda la baan u shaqaynayay in muddo ah. Deetana warqad baan u qoray ah waan tegayaa, sidaa iyo nabadgeliyo.
Goorma weeye sanadkii?
2019-kii bishii shanaad shanteedii baan ka tegey shaqada oo warqadda aan u qoray.
Adigoo luga qaba?
Anoo luga qaba oo si aad sheegayso ordaya. Waxaan ka shaqayn jiray fooqa ku yaala bridgeka agtiisa. 13 sanaan korayay calow fooqa, dabaqa afraad baan deganaa. Orod baan ku fuuli jiray, kaga soo daadegi jiray. Dabadeetana maamulaha runtii operational managerka guddoomiye Ciise la odhan jiray, Sheekh Ciise ayaa odhan jiray, "Cabdirasaaq oo ayr soco." Kadib calow waxaan tegey, waxaan isiri war wadigaa dhoofaye, nimankii gaaladaha u tegaye, war iska sii cimrayso.
Cimro.
Ayaan u baxay. Deeta markaan soo cimraystay aan soo noqday ayaan fiisahana waan sugayaa. Ayaan isiri intaa uu kuu soo baxayo war dhowr iyo toban sanaad shaqaynaysay oo yari baad shaqo ku bilowday, iska yar naso intaanad gaalada u tegin, soona cimrayso. Habeen habeenada ka mid ah anoo gurigeyga iska fadhiya oo cimradiina ka soo noqday baa waxaa ila soo hadlay nin aanu saaxiiba nahay. Deetana wuxuu igu yidhi, "Cabdirasaaq, habeen dambe kubad baa jirtee noo ciyaar." Marka yaraantaydii kubaddaan ku fiicnaa, kooxo badan baan usoo ciyaaray. Waxaan ahaa anuu dee nin Hargeysa ku dhashay, ku barbaaray, ku guursaday, ku shaqaystay. Deetana kooxo badan oo waaweyn baan ka soo ciyaaray. Koox Nafta la odhan jiray runtii, iyo Goodir oo booliska ah.
Halkaa ii kaadaad, Cabdirasaaqow, bal waan usoo noqon doonaa. Bal marka hore kooxaha intaad ciyaartooda gaarin, xageed ku dhalatay? Oo bal iga soo bilow hadda markaa dhalashadii, xageed ku dhalatay?
Anigu waxaan- Maasha Allah.
Goormaad baashan mihnadan xitaa naftigeeda bilowday?
Anu waxaan ku dhashay Hargeysa.
Iyo Magacaagii oo saddexan iyo isbarashadii iyo dhalaanimadii meeshaad ku kortay.
Anu calo waxaan ku dhashay Hargeysa. Runtii waxaan ahay dhalinyartii ku dhalatay. Waxaa la odhan karaa, allahuma salli calaa Maxamed, sideedamaadkii, dhalinyartii sagaashamaadkii anigu meehi, laakiin waxaan ahay maxay dhalinyartii Sideedamaadkii waxaana laga yaabaa
Sideetamaad. Sideetamaadkii marka waxbaa lagu yar qariyaaye.
Ha, waxbaa ku qarinayaa oo qaar badan baanu is haynaa.
Waaye.
Markaa kuwaasaan ayaan wax ugu qarinaya calow horta. Dabadeetana waa la qaxay. Waan ku soo noqday Hargeysa, waxbaan ku bartay. Dabeetana markii waqtigii qaxootiga lagu maqnaa ayaan kubadda bartay.
Adigu?
Anigu. Dabeetana markaan soo noqday kubaddaydii baan iska sii watay iyo waxbarashadaydii. Runtii markii ay gaadhay 2000 ayaa waxaan noqday inaan ku biiri karo Seere Eeda. Dabeetana waan ku biiray Seere Eedii. Markii dambe 2003-diina booliskaa la ii qaato. Waxaa la yidhi horta 2002-dii ayaa la yidhi waxaa la xulayaa tartankii gobollada la qabanayaayo, waa in la xulaa dadkii u ciyaari lahaa Maroodi Jeex.
Haye, gobolka.
Gobolka. Dabeetana anaga niman baa naga waaweyn oo lodkii naga yar waaweynaya. Marka waxay u ciyaaraan booliska iyo ciidanka qaranka, Gaashaan iyo Goodir baa la kala yidhaa. Annagana Naftaa la yidhaa iyo qol kaloo Star la yidhaahdo Airline iyo Irshaad. Saddexda kooxood oo ku xiga ayaa iyaguna laga soo qaatay laba laba qof, iyo anigana kelidii baa kooxdayda laga soo qaatay. Intii kaloo dhan waa laga tegey, waayo kooxdii naga waaweyneyd baa min toddoba qof laga soo qaatay, booliska iyo qaranka oo Gaashaan iyo Goodir la kala yidhaahdo.
2002-dii koobka naga qaadnay, qolo Burcaanu ka qaadnay finalkii. Deetana markii laga soo gudbay 2003-dii ayaa la yidhi, Cabdirasaaq kooxda Goodir ha lagu daro. Waayo Goodir waxaan u doortayna mushaar ayaa la siinayey 150,000 oo laana ay booliska mushaharkiisu buu ahaa. Nin boolisaan ahay, laakiin waxaan u ciyaaraya mihnadaydu waa maxay?
Kubadda.
Lugtaydii baan kusoo shaqa tegay, xirfadayda.
Waa sax wey.
Deetana markii dambe 2004 dabayaaqadeedii ayaa waxaan go'aansaday inaan kubadda iska daayo, deetana aan shaqo tago. Deetana Telesom baan u tegey.
2004kii.
Fourkii. Telesom baan u tegey.
Sanad baad kolkaa u ciyaaraysay kooxda Goodir?
Koox 2 sano baan u ciyaaray, three iyo four baan u ciyaaray.
Waa sax.
Markaa dabayaaqadeedii baan go'aansaday inaan mihnadda haddana aan bedelo. Deetana Telesom baan u tegey. Telesom waxay tidhi CV-gayga markay iga qaaday, waxaan ani dugsi sare soo dhamaystay, Abu Hureyre ayaa la idhahdaa, Sheekh Cabdillahi Muuse macallin ahaa. Markii aan soo dhamaystay ayaan computerkana meel aidam la yidhaha baa laga dhigi jiray, accountantko nin Axmed Cilmi la yidhaha baa dhigi jiray. Intaanoo shahaadooyinkaas intaan u imid, deetana waxaan islaatay xafiis waxbay ku siin doonaane. Waxaan arku gidaarka anoo ku dhegsan oo laygu soo daray dad dhulka qodaya oo biraha taagaya oo laymanka xidhaya inaan imtixaankeeda u galo.
Waa shirkaddii.
Waa shirkadii. Deetana waxaan ku uri, ma anigii waxaa ila imanayaan ka war, anigii sportiska ahaa magaaladu dhan garanaysay bay kuleeyihin dhul iyo biraya wax qaado. Saan ku war nagala taga waxaan haddaydan shaqa hagsanna siinin. Nin baa markaa soo qabtay meesha ka shaqeeya, departmentka laydhka ka shaqeeya, Cumar laydhaa. Markaa waan ka salaamaya ayuu wuxuu yidhi, waryaa ina yar baa tahe, ha kibrin, shaqada bilow, dabadeetana waad ku dhex kori doontaa, dabeetana waad dallici doontaa. Taladii baa runtii maskaxdayda gashay calow. Dabeetana markaasaan bilaabay shaqadii. Dhulkii baan qoday, biraan taagay. Waxyaabihii ugu qosolka badnaa la kulmay waxaa ka mid ahaa in maalin dee xaafadu waa kala marka la eego Hargeysa dee wax la kala yahay, marka la eego magaca guud laga tago, dee meel kasta waxa degan reer baa degan oo waa waxyaabaha inuu Soomaalidu ay iska leedahay.
Caanka ku yihiin.
Ku caanka ku yihiin.
Sax wey.
Dabeetana aanu xaafadda aan deganahay dee xaafad kale ka shaqaynaya ayaa gabadhna weydiisay qolomaatiin. Dabeetana qoladii aan u sheegaynay bay la yaabtay.
Oo maxaad u sheegateen?
Waxaanu ku nidhi war markay tiri qolomaatiin, maanu ku nidhi Sacad Muuse aan nahay.
Sacad Muuse.
Ha. Saddexna weliba Sacad Muuse aan nahay.
Saddexdiinuba.
Saddexdeeduba.
Haye, gabadhuna maxay ahayd?
Dabeetana xaafadaan dhulka ka qodaynaana waa xagga Ciidagalu degan yihiin.
Ciida galaha.
Ha. Marka waxay la yaabtay gabadhii nimanka Sacad Muuse.
Oo mayna maqal weligeed.
Maya, way maqashee, laakiin nimanka Sacad Muuse intay soo tallaabeen Ee godadka qodaya, ee weliba ka qodaya maxay xaafaddii deganaayeen, maxay Ciidagalu ayay qariibsatay.
ee godadka qodaya.
Eg, waxay ku tusinaysaa shaqada hoose bulshada Soomaaliyeed siday ugu dhex liidato.
Kuma baraarugsane.
Kuma baraarugsanaa. Ee waxyaabo badan waxaa jirta reeruhu ay xukumaan si aanad uga shaqayn. Mararka qaar baana dameerka magaalooyinka qaar ku shaqaysan karinoo lagu odhanaya inagu kuma shaqaysanay kada. Meelaha qaar baa lagu odhanaya timajaris skiilkaa ma baran kartid. Marmar baa lagu odhanaya bulaacadaha ma qodi kartid. Waa waxaynu iska leenahay, laakiin tan waynu u dhex raacinayna un dadka waxaynu rabnaa uun maxay?
Maya, waa wax u baahan dadka in lagu baraarujiyo inay shaqaystaan. Arrintaasi muhiimad gooni ay u leedahay dhalinyarta ku socaadaa ku watee. Gabadhii waxay la yaabtay niman Sacad Muuse ah inay godad qodayaan.
Inay ka qodiyaan weliba xaafadda Ciidagale. Markaan waan shaki, waxaan is idhi dee qolada Ciidagale, qolada allahuma salli calaa Maxamed, waxaa jirta dee Sacad Muuse laftiisu waa qaybo. Marka annaga dee marka Sacad Muuse la eego qolada ugu la yidhaahdo dee magaaladii ugu soo horgaleen way ugu xadaarsaneen qolada Nuux Ismaaciil la yidhahdo bay ahayd. Runtii Soomaalidana waa ka caan marka la eego. Deetana waxaan is idhi dee waa islaan Nuux Ismaaciiloo Ciidagalahi Nuux Ismaaciil kuna aad bay isku guursan jireen. Marka waxaan isleeyahay waxay diidan tahay uun niman la Sacad Muuse ahi inay dhul qodaan bay u yara diidan tahay. Waa sanaan kuu sheegaya.
Waa saad sheegaysaa.
Waa saan kuu sheegay.
Wayna u eg tahayba. Gabadhu way quuri laadahay.
Waa saas weeye.
Raggii odayaasha.
Waa saas weeye.
Waa saas.
Markaad eegtana haddaad reerkii ku noqoto oo tidhaahdo maanta waan guursanayaa waxaa lay tarana, waxaa laga yaabaa in badan in lagaa meeraysto. Haddaad tidhahdo diin baa laygu leeyay iga bixiyana, in lagaa meeraysto. Laakiin markaad lafahaaga u shaqo tagto waxaa lagu odhanaya isku reer baynu, reerkeennu ma qabto maxay shaqada.
Shaqada.
Dee haddaba haddii aanad ogolayn reerkuna shaqada qabto, waa in aniga lay xooleeyaa markaa de si aan u joojiyo maxay Shaqada reerku diiday.
shaqada.
Taas intaasaynu kaga baxayno. Calo waa fariin Soomaali oo dhan u baahan tahay, waayo boodhkaasku de waxyaabuu faa'iideynayo ayay ka mid tahay.
Waa sax wey.
Calow kubaddii markaan ka imaado, shaqadii waan bilaabay, dhulkii baan qoday, waashmaan baan noqday.
Haddanana.
Haddana. Markaa waashmaannimadii waxay keentay iyaduna in meeshaan ilaalinayey oo ay dadkoo dhan imanayaan oo ka adeeganayaan ay leeyihiin internet noo geliya, laydh noo geliya, ayaa waxaa imanaya dee macal hablihii idaawan jirin markaan ciyaarayay baa meesha soo gelaya. Aniguna laba dirisoo cawlcawlan Ayaan xidhay, weliba surwaalku iga yar weynaa calow.
ayaad xidhanta. Haye haye.
Oo waa wax laygu talagalay muu hayne, shaqada waa soo galay uun.
Free size buu ahaa.
Free size buu ahaa. Markaa Surwaalkan ka dul xidhan jiray markaan.
Kolkaana de nin dhalinyaro aad tahay oo weli maadan reeraysan.
Maan reeraysanoo intaan labada diriis gurigayga ka soo xidho, suuragal may hayn inaan ku yimaado shaqada. Laakiin Waa inaan shaqadan qol yaroo ka mid a oo store yar loogu talagalay, waa inaan sii sudhaa labadayda aan ku shaqaysanayo.
Waad yar xishoonaysay. aad ku labisato
Dabeetana anoo qurux badan baan baska soo raaca marka hore. Dabeetana sidaydii u labisan dee dhallinyarnimada, shaarka hoosta ka soo mariyey. Markaan imaadana shaarka markaan bixiyo, shaarkii kale diriiska baan xidhay iyo surwaalkii isku ekaa. Markaa surwaalka Looga shaqeeyo.
sida adduunka shirkaduhu looga shaqeeyo. Waa sax.
Dabeetana waxaa cajiib ahayd, maalin baa markaa gabadh baa telefoonkana soo wacdo. Telefoonkii baan qabtay marka. Marka waxay leedahay, waa telefoonka aniga ii yaalla. Marka walaalayn baan u baahanay ila ii geliyo, xafiiskii baad joogtaa.
Markaa ma waxaad ku qoran tahay shaqadii waardiga mise waad ka dalacday?
May, tii waardigaan ku qoranay, laakiin lambarkayguba ku soo khaldantay. Lambarkayguna wuxuu egyahay lambarada xafiiska laga shaqeeye la weydiiyo. Layn baan u baahannahay, imsaad naga qaadaysaa, ma noo gelin kartaan, xaafadaasaanu deganay.
Waan gartay.
Deetana waxaan igaa ku yidhi, walaal, oo bal qoladan aan saaxiibkan aan kuula hadliye, maadaama dee ay xafiiskay soo qaracday, dee anuma odhan karo waashmaankii baan ahay, dee waynaan u jawaabaa marka hore dee sida saxda ah.
Waa rune.
Oo la shaqaalaanahay.
Waa rune.
Deetana shaqadii markaan dhameeyey, aynantii iska tagtay, ayaa loo ogolaaday laynkii loo geliyo. Beri baa la yidhi kaalay. Marka markaan ku beri toole kaalay. Marka oo calow waataan doonayo inaan sheekadan kugu gebagabeeye. Tii hore waxaa la diidanaa reernimadu inay dhulka qodo, sooma? Hablaha dhallinyarta ah ee Soomaaliyeedna waxaan doonayaa halkan in iyaguna barnaamij ka faa'iidaan ah. Indha ku garaadle in la noqdo maaha. Inanka dhallinyarta shaqaysanaya ma ahan inay hooyadii biilinayso oo ka yara dhar qurux badan oo maqaxyaha aada uga sheekeeya inay ka door bidaan habluhu maaha. Waayo waxay keensanaysaa nin kastoo dhallinyari inuu is yidhahdo ha shaqo tegin, laakiin iska xarago oo ku xarago lacag amba hooyada ay ku siiso ama dibadda lagaaga soo diro ama mid kale aad shaxaado ayuu is odhanaya. Dabadeetana dadku wada fadhiid bay noqonayaan. Marka sidaa awgeed waxaan gartay niyo labadii diriiska aad u xidhan, hadday inantii kuu timaado dee way yaabi doontaaye, ilan waa adigan shaqadiina u qabtaye, nin xafiiska ka shaqeeya iska dhig baan isiri haddaba.
Oo gabadha taleefonkan bay kala hadashay miyaa taqaanay?
May.
Laakiin gabadha taleefonka kala hadashay, maadaama aad soo dhaweynaysa, waxaad diidantahay inay dareeska kugu aragto.
Nacam.
Marka adu waxaa arrintaasi maxaad ka
Waxaan uga waday arrintaa, calow, markaad nin dhalinyaro tahay
Ha hay hay, waxbaa ku yar galay.
De maya, ee aad tahayna, allahuma salli calaa Muxamed, nin afarta daamood ee Hargeysa ay garanayso kubadda ciyaari, gobolka loo xulay, booliska soo ciyaaray, haddana shaqadan qabanaya.
caan ahaa,
Bulshadeedii waan ogahay inaanay jeclayn shaqada hoose, laakiin anu waan ku qancay shaqadii hoose. Laakiin haddana waxaan u samaynayaa sidaa
gabadhu inaysan kaa
iyada lafteeda dee qalbigeedaan ilaalinaya, waayo de waa Dadkeennu waa ninkan kule shaqada hoose maba jeclaba qofka.
sax.
Dhalinyar ahaana waxaa igu jirta maxay intii dhalinyarnimada ahayd maxay?
Hayo, in yaroo xiniyo gudisnibaa kugu jirta.
Ayaa kugu jirta.
Haay.
Maadaama bulshadii aan ka mid ahay dee. Dabeetana labadaydii aan kusoo shaqo tegey ayaan sidii u xidhnaa. Maalinta dariis baan mamaa xidhan. Maamulka xafiisku way yaabay, waxay leeyihiin, waa ninkii maanta maxaa kasi kaa?
maxaa maanta si kaa
Dabeetana laba inamo dhexdood oon saaxiib ahayn baan dhex fadhiistay markay inantii soo gashay. Marka
oo shaqo ku jiray.
Dee shaqaday qabanayaan, aan waxaan iska dhiganaan iyaga ag fadhiyo.
Aad la shaqeynaysa.
aan la shaqaynayo.
Allahu akbar, haye.
Dabeetana markaan u shaqaynay inantii iska tagtay baa labadeydii dariiska ahaa iska xidho, kursigayga yara ayaan iska fadhiistay. Waan ducaynaya calo, waxaan leeyahay marka intaa ilaa inantii aanay soo noqon. Waxaan sheekadan uga sheekeynaya.
Waa gartay.
Waxaan uga sheekeynaya sheekadan waa khibrad nololeed oo ay soo martay.
May, waa loo baahan yahay, ilaa alaanka bay taagan tahay hadda ogow.
Way taaganta. Waxaan doonayaa in laga faa'iidaysto laba arrimoodba. Waxaa la yidhi Soomaalidu, calo, waxay tidhahdaa geeridu waxay ku wanaagsan tahay nimaad garanayniyo iyo geel jira bay dhahdaa. Runtii anna waxaa soo saaray shaqada hoose waxay ku fiican tahay nimaanad garanayniyo mid miyiga ka yimid bay ku fiican tahay. Anigu miyiga waa nimada nin reerkiisa ku dhashay maana kubaddii ugu caansanaydna imika soo lama idhaahdo Ceegaag iyo Isku Filan iyo niman noocaasa magaalada kacaana soo lama idhaahdo. Waktigaa raggii u caansanaa baan ka mid ah.
Ayaad ka mid ahay.
Ayaan ka mid ah, laakiin bilaa TV ayaanu ahay.
Sawir ma jirin.
Sawir ma jirin.
Sax weeye.
Sidaa awgeed anigoo halkaa taagan ayaa waxaan qabtay waashmaan dhulqodis. Dabeetna tusaale fiican bay u tahay inaanay caannimadaadu ku xidhnayn shaqadaada, inaanay ku xidhnayn. Laba qodob saddexaad baa isna jira oo u baahan in la eego ah inaan hablaha dhiirigelin oo leeyahay hablow, inamada shaqada hoose haya waa inaad labada door bidaan oo aad ka door bidaan
Ka lacagta waalidkii ku xaragoonaya.
Ku xaragoonaya. Waa inaad dhiiri gelisaan maxay? Inanka dhulka qodaya, inanka nijaarka ah, inanka farsamo yaqaanka ah, waa inaad dhiiri gelisaan. Calo, markay sheekadaydii intaa ku dhammaatay,
Eed gabadhiiba u furtay laynka baad gabadhii u furtay.
Sidii bay ku dhammaatay sheekadaydi.
Sheekadaas waa dhamaatay.
Waa dhammaatay. Laba arrimood bay shirkaddu ka faa'iiday: nin waashmaana oo shaqadii shirkadda qabanaya oo aan isdhaafinayn, lacag shirkadda soo geliyey, shaqeeyey, intii dhallinyarnimadii ku jirtayna ka faa'iideeyey, laakiin haddana ka dhiga nolol khibradeed oo maanta dadka uga sheekeynay si looga faa'iido. Waayo noloshu waa intaasu. Gaaladu waxyaaba inagu haysta waxaa ka mid ah, calow, noloshoodun bay wax ka qoraan, buugaagtan ay qorayaan. Waa intan aynu ka sheekaynayno aynu buugaag ka dhigno, khibradaynu ka faa'iideyso. Calow, ugu dambayn shirkaddii adu waxaan ka gaadhay inaan sarkaal sare noqdo. Marka sarkaal sarnimadii kugu soo celiya, calowe, waan ku guursaday, Ilaahay ubad buu igu siiyey, guri baan ka dhistay, waan ka xajay. Waxaasoo nololeed iyadoo ii qabsoontay ayaa waxaan go'aansan inaan iska taga Canada. Kadib ninkaan kuu sheegaya ila soo hadlay, ciyaar baan tegay habeennimo, ciyaartaanoo ciyaaraya oo ay 35 daqiiqo socoto, 2019-kii bishii lixaad 17-keedii, habeen ay soo gelisay salaasi, ayaan dhaawacani igu dhacay. Siduu igu dhacayna, calow, waan kaaga sheekayn karaa.
Iiga sheekeeyo, sideed dhaawaca kuu soo gaadhay? Kubadda siyaad la ciyaaraysay? Bal habeenkaa sabab unbay ahayde, bal iiga sheekee.
Waxaan la ciyaarinay koox ka dhisan xaafadda Shacabka.
Xaafadda Shacabka.
Waxaan ka xusi karaa nin Naasir la yidhaa, nin Cabdirisaaq la yidhaahdo, waxaan ka xusi karaa nin Mustafa Cabdiraxmaan la yidhaa. Niman noocaasay ahaayeen anaguna.
Ma ciyaartooy hore cuslaatay bay ahaayeen?
Cuslaatay wey ayaanu nahay dhammaantayo oo wada ciyaari jiray markay yaryaraayeen. Deetana habeenkaasaan isballansan jirnay. Markaan kooxda kama mid ahaan jirin, ninuu bay shiri Cabdirasaaq caawa ha ku yara xoojiya u yeedho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.
Dabeetana, calow, qisada cajiibka meesha ka socotay waxay ahayd labadaydii moobil baan xidhay, kii internetka iyo kii ku hadalka. Dabadeetana garoonku wuu ii dhawaayo, waxoogaa baan sii lugeeyo, kabahaygii intaan sii xidhay baan iska sii lugeeyey habeenka. Calow, waa lugtaydii ugu dambeysay ee aan ku socdo.
Allahu akbar.
Waan xasuusanay halkaan maray, sidaan garoonkii u gaadhay, markaan ciyaaray kadib, amar Ilaahay, madaxayga iyo nin kale laabtiisa isku dhacay anagoo ordayna. Markaa labadaydu waan isjeedna markaa.
Adigiyo adoo ordahaya.
Nin kalaa meel kale oo gaaban igaga soo baxay isagoo si xun u ordaya. Yaa anoo ordaya, markaa madaxaygan waxba.
Kubadda marka teestee baa istiri miya?
Inaan teestay islahaa, inaan nin kale ordi mooyaane, gawdii unbaan laabtiisa ku dhacay. Inaan soo kufay ma garanayo, calow. Gawdii aan idhi qoortu waa isku keen noqotay, calow. Easy qadarta alle, qoortii waa isku keen noqoto.
Jubuq.
Bash markay tiri qoortu ayay xadhiggii xangullaha ahaa ee dhex mariyey bay goysay isla daqiiqadiiba.
Kadh.
Kadh.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Dhulkan ku dhacay, calow. Isla daqiiqadii waxaan fahmay inay wax culus iiga go'een jirkayga. Deetana nin baa madaxaasaa ii soo yar qaaday. Dabadeetana markaasaan ku uri, idhig, qoortay jabane.
Allahu akbar.
Waxaan ku celiyoo kale, jirkaygu wuu barray maydaan arki, laakiin muu barran jirkaygu ye, maadaama xubintii ay go'day ayaa communicationkii, macnaa wada xidhiirkii jidheed ayaa kala go'ay, maadaama xanguluhu uu maskaxda ka soo qaado warka jidhka kaloo dhanna
uu gaadhsiiyo.
Calow, waa lay qaaday.
Waa lagu qaaday.
Nooha xagga dambe layga saaray. Gaadhi noohaa ayaa laygu qaaday.
Gaadhi nooha ah
Qaabka laga qaaday qaab saxa
ma ahayn.
Muu ahayn. Canaana ma laho, melihin inagu dowladaheennu ma laha, amba Somaliland haato amba dowlad deegaanka Soomaalida ha ahaado, Soomaalida kale ma laha dad u tababaran markuu shil dhaco inta lala hadlo waa inaan qofka la taaban, dadkaasi waa inay yimaadaan iyagu si gooniya ay u qaadaan walaal si aanay dhaawac kale qofka u gaadhsiin.
ay u qaadaan adeega degdega u soo
Waana fariin iyada lafteedu tan iminka nololeedoo ah, waar qofku markuu wax ku dhacaan yaan la taaban ilaa loo yeedhaya maxay dadkii shaqada ku Dhakhtar la yidhaha Royal ayaa la geeyey, calow.
dadka caafimaadka ku takhasusay. Xaggee lagu geeyey?
Dhakhtar Royal Hospital la yidhaha, inaanu saaxiibeen halka ka salaamayo, Xamse Cali Xuseen la yidhaahbaa ayaa mulkiilaha ka ah, uu ka mid yahay. Nin dhakhtar ayaa albaabka hortiisa igula kulmay.
Deetana wuu itaataabtay, halkaasuu ka bilaabay taabashada. Horta lugahaygu ka soo bilaabay, saan kuri ma dareemayo. Deeta calooshuu iga gujiyey, saan kuri ma dareemayo. Markuu naasaha maraya ayaan kuri ma dareemayo. U naxay, wuxuu gartay in xanguluhii go'ay marka. Dabeetana waxaa liigayay Alxayaat MRI, isna wuu xidhnaa, waana 11-kii Habeenimo.
habeennimo.
Waana fariin kaloo ah in MRI iyo CT scan iyo clinic iyo dhakhtar 24/7ka waynu furnaadaa.
Waa rune.
Laakiin iyadana waa fariin kaloo caafimaadkiiba waxay naga noqday.
Waa meelo private soo ma?
Waa meelo private-aha. Laakiin siday doonta ha private wuxuu doona ahaadee, maadaama wax uu ka shaqaynaya bini'aadanimo iyo caafimaad ay tahay, waxaa waajib ku ah inay furnaadaan Oo aan baryo ahayn oo weliba lagaga warhayo.
inay furnaadaan afar iyo labaatanka saac.
Iyadana waa fariin kaloo ay ka faa'iidaysanayaan maxay oo nololeeda maxaya waa ummadda in loo furnaado dadka ka shaqaysanaya caafimaadku. Waana loo furay, waa lay eegay, waxa uu arkay dhakhtarkii ila socday ee Xamse Cali Xuseen kuu sheegeen saaxiibka.
Wuu ku raacay.
Way raacay ee Royal Hospital lahaa in xagullii go'ay buu arkay. Weliba uu iiga go'ay calow, xangullaheennu waa afar qaybood. Qaybta sare ee qoorta ee imka inaan jeesto had iyo jeer waan ka sheekeeya, ee haddana aan jeesto saamaxaysa, ee adiga kuu saamaxaysa calow bal imka kor ka eeg, taa waxaa kuu saamaxaysa waa intaa qoorta ku rakiban, cervical baa la idhahdaa. Waana sideed lafood.
Sideed lafood.
Sideeddaa lafood xangullaha dhex mara wuxuu mas-uul ka yahay inaad wax calaliso.
Inaad wax calaliso ood ruugto.
Ruugto.
Kow.
Inaad wax liqdo.
Inaad wax liqdo.
Inaad neefsato.
Inaad neefsato.
Inaad qoortaada kala jeejeediso.
Inaad qorta jeediso.
Qayb ka mida weliba oo la idhahdo C7 iyo C8 kuna waxay weliba mas-uul haddana iyagu ka sii yihiin. Iminka aniga iminka shaarkan gaaban sabab baan soo xidhay. Waxaan rabaa dadku inay u noqoto physically inaan wacdi u noqdo.
Waa rune.
Dad badan oo i garanaya. Inta aan i garanayna inay fahmaan gacmahaygan inay wax ka sii yihiin. Iminka anu calofeer ma duuban kara intaa mooyaane, tan kale wataato ma duuban karayo. Meesha uu xangulihii iga go'ay ee ii saamixi lahayd inay gacmahayga dhaqdhaqaaqaan, iminka aduu calofeer duubo.
Anigu waan duuban karaa.
Waa ka waa duuban kartaa. Dhagahaagu waxay maqleen amarkii aan ku siiyey. Maskaxdiina waxay u sheegtay maxay?
In suul in la duubto. Feerka.
In la duubtay u sheegtay. Inta aniga diidan waa intaasu.
Oo ilaa alaanka diidan.
Ilaa alaankaa diidan, maadaama ay go'an tahay. Waxaa la yidhahdaa waa super highway bay yidhahdaan gaaladu. Highwayga waa taqaanaa halkuu isku xidhaa highwaygu?
Dee magaalooyinka.
Magaalooyin buu isku xidhaa. Taas innagana spinal cordkeenu waa maxay? Waa highwayga isku xidhaa jirka iyo maskaxda. Aniga maskaxdu way maqlaysaa iminka Cabdirasaaq oo feer duubade, laakiin ma duuban karayo. Marka laga bilaabo markaa inta ka hooseysa T baa la yidhahdaa. Marka T baa loo soo gaabiyaayo, thoracic baa la yidhahdaa. Waa 1 ilaa 12 iyaduna 12-ka lafood. Calow iminka adigu saasaad u kala baxsantay, laakiin aniga waxaad moodaa inaan isku yara dunsanahay. Intii xukumi lahayd ee ii kala bixin lahayd ayaa dee maadaama uu ka maqan yahay amarkii way fadhiisanaysaa. Inta kusii xigta L baa la yidhahdaa, lumbar baa la yidhahdaa, L baa loo soo gaabiyo, waa shan lafood iyaduna lugaheena. Nimanka calow, iminka haddaan ku dhaha lugtaada lugta kale ka qaad, bale dhulka dhig calow, lugtaada lugta kale adiga inta kuu saamaxaysa waa intaasaa kuu xukumaysa. Laakiin taas hadduu dhaawac kaa gaadho lagu dhahdo lugta qaad, iminka aniga haddaad tirahdo Cabdirasaaq oo lugtan lugta saar, anu ma saari karo.
Laakiin luguhu waxba ma gaadhin, laakiin xangulahaas
Waa kuwa dhammaystiran. Awgeed aniga kule waxa ka maqan dee waa magaaladan waxaa la yidhahdaa, tusaalaha dad ka soo qaada Hargeysa tan la yidhaahdo iyo Jigjiga soo wadda iskuma xidho. Ee waxa weeyaan Waddadii baa go'an.
Waddadii baa go'an.
Marka ilaa la isku xidho qofku ma soo gaari kara. Maxay qofka ka yimaada Jigjiga ma soo gaari karo, Hargeysa ma soo gaari karo.
Magaalada ma soo gaari karo Hargeysa.
Calow dhaawaca intaa leeg markuu i gaadhay ayuu ninkii naxay, dhakhtarka ee saaxiibka Xamse Cali Xuseen, xaaskaygu wacay. Wuxuu is yidhi ninkan wuu dhimanayaa, marka neefqabatow baa ku dhici doonto.
Gabadhu markaa Kanaday joogtay.
Kanadii joogta. Nacam. Markaa wuxuu is yidhi wuu dhimanayaa ninkan yahay, ilmaa ka soo yaacday dhakhtarkii. Waa nin aanu saaxiib nahay, isku arday hayn, isku ciyaal hayn, runtii isgaranayno. Aad buu uga xumaaday. Anuu nabarku waxaan u haystaa calow aqoon uma lihiye inta lafta lasoo kabo inaan iska kici doono, laakiin isagu wuu garanayaa xangulluhu dhibaatada uu leeyahay, inuu qofku saa laxaadkiisa ku waayo nololeed xagga Ilaahay mooyaane dhakhtar dunida joogo daweyn kara calow oo isku rakibi karaana ma jiro.
ka
Wuxuu igu yidhi, anaa ku idhi maxaad u ooyeysaa, miyaad dhakhtar ahayn? Wuxuu Ilaahay qadaraa dhacay, haddaan noolaanayna waa noolaan, haddaan dhimanayana waa dhiman. Wuu la hadlay xaaskii marka.
Waa lay qaaday. 2 habeen markaan joogay, Calow, ayaa nimankii aan la shaqaynaya Telesom ayaa waxay ii keeneen $73,000 iyo niman kale oo aanu asxaab nahay iyo dad kaloonu ehel nahay. Waan u ducaynaya dhammaantood, mahadsantiin baan, Allah barka.
Khayr Allah siiyo.
Diyaarad ambulance laygu qaaday, $9,500 ahayd. Deetana Addis Ababa laygu geeyey.
Xagee lagu geeyey?
Addis Ababa laygu geeyey.
Addis Ababa.
Korean Hospital ayaa lay dhigay. Waxaan malay inaad garanayso.
Aad baan u garanayaa, haa.
Waxay yidhaahdeen markay i keeneen, Calow, ayaa yidhaahdeen laftan kala baxday ayaan isku soo celinaynaa. Deetana waxay yidhahdeen 10 kiilo ayaan madaxiisa ku xidhaynaa.
Oo maxay ah?
Waa cilmiga loo isticmaalo lafuhu markay qoorta kala jabaan oo iyagaa garanaya nimanka dhakhaatiirtu. Laba bool oo caadiya hadde oo laba iskuu, Calow, ayaa halka dhir layga dalooliyey. Sida sagbadda loo dalooliyey, soo ma garanaysa?
Haa.
Ayaa la ii dalooliyey, halkana la ii dalooliyey. Deetana laba musbaar baa halkan laiga geliyey. Dabeetana xadhig baa lagu xidhay. Dabeetana 10kii kiilo baa lagu xidhay, Calow. 7 cishaan saa u jiifay. Deetana uu go'ayba xadhiggii. Deetana ilaahun baa ii sahlay inay qortuna raacdo, in ay ku xidhayn 10 kiilo, ka waran.
Oo luqunta lagaga xidhay.
Luqunta laga xidhay, go'day. Haddana farsamo xumada dhakhaatiirteenna ka jirta ayay ka mid tahay Afrikaanka ka jira. Deetana waa maalinta keliya nin 7 cisho jiifay ayaan ku yeelan gaaday xagga dhabarka nabar. Nabaradaasi waa nabarada aan inta badan ka digo in idhaahdo dadka inta badan jiifa bed sores baa la idhahdaa afka gaalaadko, ina jirku dadku dhacdhacaan in laga ilaaliyo, la rogrogo. Marka markii dambe every 3 hours waa la rogi jiray, 3 saacadood kasta, si aanan u yeelan maxay?
Nabar.
Nabar u yeelan. Cale waxay yidhahdeen waxaanu ka qalaynaa ninka xaggan hore iyo xagga dambe, surta iyo halkanba waanu ka qalaynaa ninka. Ilaahay khayr ha siiye, xaaskaa ka soo duushay Canada, waa gabadh wax baratay bay ahayd. Intii dhexda kusoo jirtay soo akhriday bay Google-ka soo wareysatay xangulle wuxuu yahay. Marka iyadana maanta ugu horreysay xangulle wuxuu yahay. Iyadoo indhuhu casaadeen bay ii timid. Niman gabadh afka qalaad garanaysa haydoo halkaa ku dhalatayo, af Soomaaliga iyo Ingiliishkuba iskugu mid yahay bay ahayd, waxna baratay. Marka waxyaabahan ku dhiirigeliyay ka mid tahay iminka in qof kastoo bini'aadan, rag iyo dumarba, inuu wax barto, luqadahana in la barto ay muhiim tahay. Iyadana waa faa'iido kaloon dadka u sheegay. Marka iyadana waayo dhibaatooyinka dhakhaatiirteena ka dhaca waxaa ka mid ah aqoon la'aan iyo af la'aan bay nagaga dhacda.
Waa run.
Way la dooday markaa nimankii. Anna go'aankii kolba ii sheegaysaa. Marka maadaama aan sariir jiifa, Calow, 21 cishoon jiifay, Calow, xaggaa sare mooyaane xataa xaggaygaa maan arag wax iga xiga walaal. Waana la rogay. Waxay tiri, "Cabdirasaaq, oo suuragal may tahay in laba dhinac lagaa qalamaya?" Baan ku uri. Anna waan diiday. Bay tiri, "Indiya ma kuu qaadaa walaal?" Saan ku dhahaa, "Indiya ii qaad walaal." Dabeetana, Calow, Indiya la ii geeyey. Lix kursi ayaa la ii kireeyey. Dabadeetna sariir baa la ii dul saaray, waa la ii saaray.
Diyaaraddii.
Waxay yidhahdeen, "Ninkanna waxaanu ka baqanaynaa neefqabatow, dabeetana oxygen baanu idiga iibinaynaa." Oxygen ba, Calow, umaan baahane. 6 saacadood baan diyaaradtii sii saarnaayo. Waxaan ku markii dambe lacagtii noo soo celiyey. Markaa lacagtii way noo soo celiyeen. Indiyaan sidii ku tegey anoo 6 saacadood dhabarkuun u jiifaa. Dhakhtarkii toos la ii geliyey. Max Hospital dhakhtar la yidhaha Delhi ku yaallaa la ii dhigay. 2 habeen markaan ku jiray ICU-ga ayaa aroortii ku xigay baa la ii yimid. Maan seexan markaa labada habeen. Dhinac kalena iskuma rogi karayo. Deetana nin baa ii yimidoo halkaasuu qalin, qalimada wax lagu calaamadiyo, marna permanentka marna aan permanentkana masaxma, ka aan masaxmayn baa halkaa iga mariyay. Markaasuu yidhi, "Bartaasaa lagaa qalaya." Ilaahay baan tala saartay, waayey baan ku uri. Qoortii weli way jabantay, Calow. Markii la igeeyey meeshii laygu qaliyay tiyaatarkii ayaa nin baa igu yidhi, "Ashahaado." Waa nin Indiyo gaala. Saan ku aduma Muslim baa tay? Markaasuu yidhi, "Maya, waxaan arkay ila meesha waa meel Soomaalida lagu qashuune, dad Soomaalidu ashahaadinaysaan arkay," buuri. Marka dabeeta ashahaadu igu yidhi. Markii aan ashahaatay ay ii raaciyeen inay suuxiyaan.
Ku seexiyaan.
Waa qodob kaloo faa'iideed oo nololeed baan halkaana ka sheegaya. Calow, waynu ka maarmi lahayn haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aynu joognay inaynu amba Addis Ababa isku soo daweyno amba Indiya inay lacagteena ku baxdo. Waynu ka maarmi lahayn haddaynu Dhakhaatiir samaysan lahayn. Cawradeennana iyo dad badan oo wanaagsan oo madax oo cid walba leh ayaa cawradeeda maalin kasta wax soo arka habla yaroo caddaana oo aan iyagu istijoon. Dabadeetana dhibta kalena haysataana meydka ayaa laga soo qaadaa maalin kasta, dabeetana halkanaa lagu soo xabaalaa. Intii ugu qiimaha badnaydna way nagaga dhibatay meesha, cidna looma aabba yeelo. Waxaan leeyahay taana waar bal wadaad iyo ganacsade iyo siyaasiyiinba isku tago, ummadda dhakhaatiir ha loo sameeyo. Calow waa lay qalay, bir baa laygu rakibay. Marka birtaasi laftii jabtay iyo tii ku xigtay bay isku haysaa. Afar musbaar baa lagu rakibay. Masaabiirtaas waxaa leedahay xubinteenna yar soo farteennu soo male afar xubnood soo ma saddex xubnood baan u jeedaa. Xubintaa yare sare musbaar yaroo leeg ayaa lafta iyo birta isku haya. In afartaasaa laygu rakibay.
Xididkii go'ayna?
Xididka waxba cidi kama qaban karto.
Totally ba.
Aqoon ay cidiba haysato Ilaahay mooyaane ma jirto.
Oo lama gelin karo miya sida wadnaha oo kale tuubooyinka dhiigga yar yarka loo sameeyo laysu raaciyo?
Lama raacin karo. Soomaalidu waxay tidhahdaa berigii hore xidid maskaxeed bay odhan jireen. Xidid maskaxeed waa maskax yaruun.
Maskaxeed.
Maskaxda calow inaad maqashay mooyaane dhakhaatiir ma nihine, laakiin biyo ay maskaxda ku dhex jirta, fluid waxay yidhahdaan xagga afqalaadka. Xangulahana biyaa dhex mara, waana wax yaroo bururaya haddaad farta saa u saarto saa iskugu daadanaya.
Waa wax Ilaahay sameeyo ah.
Waa wax Ilaahay sameeyey, waa awood Ilaahay. Ilaahayna calow qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun buu Ilahay yidhi. Mar kale Ilahay muxuu lahaa? Sanurihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim. Fi laafaaqi wax kale ma jihooyinkan ka tusaya Ilahay. Jihooyinka wax kale waa saynisyahanada ayuu Ilahay kolba u furaa maxay cilmiga tiknolojiyadda, sayniska, waxaas oo dhan. Naftoodana waan ka tusayaa buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah calow xangulahaasi inoo xukumaya jirka inta kale iyo dhaqdhaqaaqa. Waxaa la yidhaahdaa waa sensation and motor bay yidhahdaan, macnaa waa dhaqaaqa iyo dareenka bay yidhahdaan. Ayaa Ilaahay wuxuu ka reebay imkaan xanguluusa ima goona, laakiin caloosha markaan wax cuno mayna wax ridqayn, maanu sanbabadii ii shaqaynayn, maana neefsanayn. Wadnahaygu shaqaynaya, kelyahaygu way shaqaynayaan, sanbabku wuu shaqaynaya. Kuma xidhna maxay?
Xangulaha.
Xangulaha kuma xidhna.
Iyo dareenkii.
Hadday ku xidhnaan lahayn xanguluhu goo, qofku muxuu noqon lahaa markaaba? Inuu dhinto. Marka Ilaahay saasuu inoo abuuro. Waa markuu leeyahy wa fii anfusikum afalaa tubsiruun.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Calow jimicsi baa la ii sameeyey, 28 cishaan joogay, lacag 34.
Koobadii goormaad ka soo baxday? Markii lagu qaaday?
Waxaan ka soo baxay markii la ii dhameeyey. Markaan soo baxay ayaan yaabay. Markaasaan is ma iminkaa qalliinkii la bilaabay? Markaasuu limi waa lagu dhamaystiray.
Watii igu dhacday. Haye, waa gartay.
Dhaligii waan ku guulaysanay yidhahdeen. 21 cishaan, 28 cishaan dhakhtarkii sii jiifay. $34,000 bay calow qalliinkii iyo jiifkaygii 28-ka cisho bay iga qaateen.
Waa lacag aad u badan.
Waa lacag aad u badan.
Laakiin caafimaadkaa ka muhiimsan.
Ayaa ka muhiimsan, laakiin waa dhiig bax inagu socda oo u baahan in la joojiyo si ay ummadeennu lacagtaasi u gasho oona meel kale inooga tegin.
Aan ku xasuusiyo weliba dadkeena ganacsatada aadka lacagta u haysta waxay kasii ganacsadaan oo lacag badan weli sii raadinayaan, sida raashinka iyo maxaa la yidhaahdaa shidaalada iyo wax noocaas ama bangiyadoo kale. Laakiin waxaana uga khayr badnaan lahayd ugana faa'iido badnaan lacag intaa ka badan ay kasoo geli lahayd hadday samayn lahaayeen bilinadan wax kuwo ka waaweyn oo dhakhaatiir ah iyo dadka wax la bari lahaa oo ama dibaddaba laga keeni lahaa. Aleelaha intaa in ka badan iyo malaayiinna way ka heli lahayn, waana lagu noolaan lahaa.
Waa fariintaaynu dirina calo.
Ha, inay qaataan baan rajaynayna insha Ku socdaa ku socday 34,000 baa lagaa shubay oo lacaga.
Insha Allah. 28 cishana waan joogay.
28 cishana waad joogtay.
Waan iskaga tegey.
Waad ka soo baxday.
Guri baan iska kiraystay. Delhi dhexdeeda. Tan waxaan bilaabay jimicsi, physiotherapy waxay yidhahdaa.
Ayay ku bilaabeen.
Ayay bilaabeen.
Haye, oo isla dhakhtarkii ah.
Isla dhakhtarkii ah. Lacag gooniyana way igaga qaataan, bishii $1,000 bay gaadhisay.
Calow jimicsigiiba wax badan
Halkaa gabadhiina weli way kula joogtaa, khayr Allaha siiye.
Ilaahay khayr ha siiyo. Iyadu waaba Addis Ababa igu timid ba markay ka soo duushay Canada.
Allah Barakay.
Allah barake, aynu ducaynana. Ayaa jimicsigan iman jiray. Waxa kale ila jooga nin aan walaalnahay iyo gabadh aan walaalnahay.
Maasha Allah.
Iyaguna i caawinay maadaama xaaladaydu ay culus tahay. Jimicsigiisaan u waday waday, calow fiisihii ayaa Kanada iga raagay marka.
Oo fiisihii Canada maalinta ciyaartaad galaysa aad sugaysay weli ma soo dhicin?
Ma soo dhicin.
Waqtigu iska yaray, waa bil iyo wax la jira.
Labadii kun iyo waxaan tegey 2019-kii bishii toddobaad 10-keedii ayaan tegey. Waxaan tegey 12-keedii baan tegey Delhi, bishii toddobaad 2019-kii. 6-daa bilood waan ku dhammaystay, 2020-kiina waan ku dhammaystay.
Delhi inta adoo jooga.
Delhi. Sanad iyo barhkaa markaan dhammaystay ayaa adigu markii marisay 2020-kii ayaa la ii soo daaya fiisihii. Dabeetana waxaan goosanay January 2021-kii 29-keedii inaan Delhi ka dhoofno oonu Kanada u duulno.
Fiisaha marka ma safaaradda Delhi baad ka qaadatay?
Ayaan ka qaatay.
Xaggaas usoo wareejisatay.
Email baan u dirnay, haa. Halkanuu joogaa baa la yidhi Cabdirasaaq, laakiin xaaladayda kama warhayaan.
Ayagu.
Iyagu umaanaan sheegin marka.
Waagii hore adoo lugahaaga ku
Lugaynayaan xaraystay anugu. Dabadeetana fiisayga baan iska soo qaatay, calo waan ka duulay markaa Delhi.
Delhi baad ka duushay.
Kanadaan tegey marka.
Adoo wheelchair kaaga saaran.
Anigu wheelchair saaran. Calow markii aan tegey Canada, horta intaanan Canada tegin waa niyad jabay, moralkii baa iga xumaaday.
Maxaa ku niyad jabiyey?
Waxay niyad jabiyey xanuunkii aan islahaa dee inta lafta lagu kabaad iska imanaysaa ayaan xaqiiqadiisii ogaaday.
Oo aan la dhaafi
Kuwiina waxbuu ii qaban kari waayeen Indiya joogay, aqoon badanna may lahayn Indiyaaku, waxyaabo badan oon tabayey igumay tareen garayn, noomanay sheegin. Marka anigoo saa u niyad jabsan oo isla Hargeysa iska tag oo qolkaagii hoosta ka soo xidho, halkaa Ilaahay ku bari, cidna haystusin, waayo bulshadeennu calow Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Walaa talmizuu bilalqaab", ha isku naanaysina naanaysooyinka xunxun, ha isku magacaabina buu yidhi. Innagana waxaad moodaa bulsho ahaan inaynu arrinkaa aynaan aayaddaa qaadane iyo xadiiskii ahaa "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi". Macna waa ninka muslimka dhab tahay, waa ninka carabkiisa iyo gacantiisaba laga nabad galo. Bulshadaa yaree ee laxaadkeedu xadidan yahay ayaa moralkeedii lasii xadidiyey oo waxaa loo bixiyey, waxaa la yidhi balaayo ilaa aate amba lug la'aate, lama casuumo, meel ay maraan ma haystaan. Waa dad noocaasa oo runtii iyagoo marka horeba laxaadkooda xadidayay ayaa haddana noloshii kale laga xadidayay. Magacaan badanna waa loo bixiyaayo oo waxaa la yidhahdaa waa kii maraanka ahaa iyo waa kii curyaanka ahaa iyo waa kii naafada ahaa iyo waa kii baahida gaara qabay, magacyadaana. Dabeetana anoo u moralkaasi iga xun hore kuwii baad u tegaysaa kolley dee waxaasoo magaca kuu bixin lahaaya. Gurigeyga marka dee la raadinay waxaa la odhan jiray Cabdirasaaq Shabeel gurigiisa na tusa, laakiin waxaan ogaa markaan imaado in la odhan doono inanka wheelchairka wata amba inanka curyaanka amba inanka naafada gurigiisa na tusa. Dadku ixtiraam darrada awgeed magacaagii hore iyo noloshaadii hore xataa ma eegayaan, xataa bini'aadanimada ma eegayaan. Ah, ninkan hooyadii amba curyaan ahaado amba wuxuu doona ahaadi, magaca bay bixisay, magaciisa u daaya. Calowtaanku xasuusiya markaase barnaamij badhowdaan qabtay baan saddex su'aalood, saddex arrimood cajiiba ku daray. Iminkana waxaa laga yaabaa dee in cid hore aan u daawan inay daawato, waynu ugu celinayna.
Waa sax wey.
Halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa dadka laxaadkoodu xadidan yahay waa in la yidhaahdaa qof kasta oo laxaadkiisu wax ka qabo, hadday indho tahay, hadday dhega tahay, hadday gacmo tahay, hadday lugo tahay, waa in magacaa loo bixiyaa. Magacii la odhan jiray calow waa curyaan, waxaan ku bedelnay oo curyaana baanu nidhi inanta oo fiirsa calow hadda habeen gurigooda joogta aan guursanayn.
Aan Halka aan ka bedello meesha inanta aad tiri inanka inooga dhig.
Aan guursanayn. May, labadaba waxaan u odhanaynaa sababo kale maha calow, xumaan igamaha, ceebna igamaha.
Waanu dareemayaa, laakiin waxaan diidanay hadhow inay yidhaahdaan Shabeel muxuu dumarka ugu soo
May, dumarkoo keliya kuma koobino, raggana waynu ku daraynaa, way ku xigtaa.
Waa sax wey.
Ee loo soo bandhigaya mar kaste la leeyahay walaal aan ku guursana la leeyahay, laakiin ninka u soo bandhigaya uu yahay amba nin shaqo hoose haysta amba nin la uun aan isku wanaajisano. Dabadeed
Raalliha, waan degdegay, meel qaldan baan ka dhacay.
Waa saas wey.
Waa sax wey.
Reerkan aan waxba ku kordhin, inan baa reerka loo qabta iyadoo joogta, deetana quraacdana fadhigaa loogu geeya. Hooyadeedna waxaa laga yaabaa, Calow, inay amba caana iibinayso, amba tamaandho suuqa iibinayso, amba ay duruuc iibinayso.
la fadhido,
Deeta markay soo hooyatana waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo hooyadeed, "Hooye, waxaa iga dhamaaday maxay?"
Kareemkii.
Kreemkii iyo daatadii internetka imika ka daranba, Calow.
Internetkii baa iga dhamaaday.
Ayaaba ka daranba. Deetana ay kula hadasho midaan waxba usoo kordhinayn, habeen oo dhan ay ku soo jeedo, salaadii subaxna ay seegto.
Mobile.
Markaa gabadhaasaa curyaamadan idhi.
Waa qaacido fiican.
Waxaa curyaana inanka reerkooda aan leydhka ka bixin. Waa $30 leydhku, biyuhuna waa $20, midna kama bixiyo. Maalin kasta wuxuu doonaya cunto bisil, inuu maydho, dharka loo kaawidayo, hablaha hadduu doono ugu daro edeb darro kale ah inuu amba dhirbaaxo amba uu idhaahdo shaygaygi yaa lumiyey.
inuu maydho, Waa curyaankaasna.
Kaasina waa curyaan, waxba uma tara reerka. Hooyadii mid baan kaaga sheekeynaya, Calowo. Ninbaa hooyadii bacaha iibin jirtay, bacaha jaadka Bacaha yarare jaadka lagu qaado.
Maxay iibin jirtay? Haye.
Deetana xaafadda yare ku iibisa suuqa dhexdiisa ayaa markuu hooyadii arko ayuu dhuuntaa, saan loo odhan islaantaasaa dhashay bacaha iibinaysa ninka.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah.
Isma idhaa hooyada intaad bacaha ka qaato La iibi isma idhaahdo.
La iibi.
Hadhow markay tagto hooyadii gurigana wuxuu ku yidhaa maxay? "Hooyo, 5,000 oon harikoo ku soo cuno
Ii dhiib.
Ii dhiib." Haddii u diidana iska cadhaysiiya. Kuwaasaa curyahana. Waxa naafaa, Calow, ninka gym ayaan idhi xalay oo dhan ku soo jeeday. Hablihiina dee imika gymka way tagaan iyaguna, hablaha iyo inamada gymka ciyaaraya, laakiin markay salaada subax gaadho go' iska qaadi karila. Waxaa laga yaabaa bir 80 kiilo inay qaadayaan, si fiican ay u jimicsan, laakiin marka Allahu akbar la yidhaa go iska qaadi kari waaya.
Laakiin go'a xilliga salaada.
Kaasaa naafaa. Waxaa, Calow, baahi gaara qabaa hablaha, inamada, hablaha habeen oo dhan la hasaawaya ee aan guursanayn, inamada inadu markay sii socotana eegaya, markay soo socotana eegaya, ee aan waxna ku odhanayn.
Aan waxbana ku odhanayn.
Ee haddana guursan kara ee lacag haysta, kaasaa baahi gaara qaba oo u baahan in la tabaabusheeyo oo loo dhiso. Waxaa baahi gaara qabta oo u baahan in laga qabto suuqa inanta maanta social mediaha iyadoo xabad cabaayada hablaha ka iibinaysa amba xabad kriima timaheedoo qaawan xayeysiinaysa si kriimkaa yar loo iibsado, amba xabad cabaayada si looga iibsado sii jeedkeeda dadka tusaysa si xabadda cabaayada. Dadkaasaan odhan karaa, Calow, baahi gaaray qabaane ha loo gargaaro. Laakiin ninka Ilaahay u qadaray laxaadkiisa inuu dhaawacmo baahi gaara ma qabo, naafana maaha, waa qof laxaadkiisu xadidan yahay. Bulshadan arrinkaa waan uga digaya, Calow. Markaan Kanada tegey ayaa Ilaahay 2 bilood markaan joogay ayaan xanuunsaday, Calow. Kooras kalaan kuu dirayaa buu Ilaahay yidhi. Cabdow, Kanada lama qabsan kartid ilaa aan ku soo mariyo dhakhtarka Kanadana. Haddaad soo aragtay kii Somaliland, haddaad soo aragtay kii Ethiopia, haddaad soo aragtay kii India, waxaan ku tusayaa ka gaaladana, waan ku tusayaa nimanka cadcad ee laleeyahay way horumaran koodana waan ku tusayaa buu Ilaahay yidhi. Deeta markaan xanuunsaday baan ku idhi xaaskaan ku idhi, "Walaal, waan xanuunsanaya, dhakhtarigee."
Marka weli waad jiiftaa?
Weli waan jiifaayo, kursigaa yar baa iska wata.
Aan halkaa ku yar noqday adigoo raalli ah. Kanada kolkaad ka degtay ee diyaaradda raacday, gaaladu inta badan dadka saan hadduu sheegaynayba way halkeenan magacyaal loo bixiyaa dadka waa kan la dhibahayo ee la liidahayo, laakiin halkaa waxay sameeyaan saa kuwa gaaladu qofka sidan oo kale laxaadkiisu wax gaadhay shaqaalo badanna way u sameeyaan, aadna way uga dadaalaan. Diyaaradda markaad ka degtayba ma heshay daryeelkaasoo hore ma kaa qaabileen misane?
Horta, Calow, waa barnaamij kale oo imika way kala duwan yihiin dadkan amba North America amba Scandinavianka amba reer Europe way kala duwan yihiin.
Anigu waxaan garanayaa Scandinavianka.
Ha, Scandinavianku waa dadka ugu wanaagsan dadka laxaadkooda xadidan yahay. Canada ma xuma. Markii aan imid aniga waxa i keenay dee i soo kaxeeyey xaaskayga.
Waa rune.
Qof qaxooti ku yimid miihi. Dadka qaxootiga ku yimid bay inta badanna qaabilaan, laakiin qofka lasoo sponsor gareeyey, qofkii soo sponsor gareeya ka mas-uula.
Ayaa mas-uuliyadda iska leh.
3 sano ilaa intaa intuu ku waayo an xaaladaydi may ogeyn inaan ahay qof maxay wheelchair watay. Dee waxaan xaraystay anigoo Caafimaad qaba.
Lixaad qaba.
Laakiin markii aan imid, isla markiiba aan waxyaabahan ku farxay waxaa ka mid ahayd, calaw, ee madaarka markaan ka soo degay ayaa waxaa la ii keenay gaadhi wheelchairkaygu uu xagga dambe ka fuuli karayo, kan iminkaan Hargeysa ku watoo kale. Waan yaabay, shock baa igu dhacay, waayo Indiya sida gadbadda raashinkaa laga qaadi jiro laygu dhex tuuri jiray gaadhiga. Laba nin, saddex nin baa mid xaggaa kasoo koraya, daaqadaa halkan lugaha laga qabanaya, war daaqadan madaxa ku dhufan jiray anoo qoortay xanuunays. Dee waxa jujuubkaasaan ku waday iyo nolosha adagoo maalin kasta qof baa raadin jiray qaada. Laakiin kan anoo kursigayga watuun baan xagga dambe ka galay. Dabeetana laba beelun baa laygu xidho, xabad yaro AC-na waa la ii shiduuna. Dabeetana meerkii markaan fadhiisto maan niyo meeshaan timid, niyo halkii aad ka timid meenu bili aadan hayn tona maxaa? Anigii baa shakiyey. Dabeetana qofku markaanu iimaan iyo islaam ahayn, gaaladu iska raacaya dee. Markuu arka maxay sida ummadda u daryeelayaan dee ee bili-aadanimadu uga jirto. Ilaahayna mar horuba inagu lahaa waquuluu linnaasi xusna. Waxay tilmaamaysaa insaannimadu. Ilahay ma odhan waquuluu lilmu'miniina, kuma odhan qowlan xasana, laakiin ilahay wuxuu yidhi dadka ku dhaha hadal wanaagsan. Waxay tilmaamaysaa ilahayna waa kii lahaa macna walaqad karamnaa bani aadam. Karaamada la siiyo waxa weye qofku inuu wax cuno helo, gaal iyo muslimba maa waxaan isku diideen, waa inuu caafimaad helaana, waa inuu nabadgelyo helaa. Diintaa doonta hayso, waa wax Ilaahay ku karaameeyey maxay qofka bini'aadanka ah u nooleysay. Calo walaal, gaadhigii markaan raacay baan dee aad ugu farxay, calo. Soo dhaweyntii koobaad aan la kulmayba. Soo dhaweyntii labaadna waxay ahayd inaan helo haddana raam uu maro iyo rafkii Indiya aan dhex marayay iyo dhibtii inaan haddana ka raysto. Deetana haddana elevator aan raaco, hudheel la iigu diyaariyo macal suuligu loogu talagalay. Iminka calo haddaan hudheel kastoo seexdo maanta Somaliland ku yaalla, waa laga yaabaa hal xaba inaan ka soo helo, weliba kuwa dambaa inuu leeyahay toiletkii la iigu talagalay iyo meeshaan ku maydhan lahaa. Laakiin cidna kama fikirto, keliya waxa laga fikiraa un maxay kuwa cagooda ku soconaya inay hudheelkan imanayaan. Laakiin taana hudheeladu waan u sheegaya, waxaan leeyahay miisasku ha ahaadaan miisas ay wax ku cuni karaan dadka wheelchairka wata, suuliyaduna ha ahaadaan suuliyaal ay geli karayaan Meel aan ka soo geli karnana waynu aan lahaanaa.
isticmaali karaan.
Taasaan u tilmaamay iyadana hudheelada. Marka hudheelkan degana way soo dhaway. Kadib calow guri baa la geeyey, gurigii baan ku xanuunsaday. Marka dhakhtarkaa la geeyey, marka CT scan baa la imariyey. Waxaa la yidhi ninkani muxuu liqay? Markaas xaaskaygu Caashaa la yidhaa, waxay tiri Caashi ma ogin wuxuu liqay, waxna muu liqin weligii. Anna waxaan kula maan liqin. Historygiisa ninka nasiibay ku yidhahdeen. Marka dabeetana historygiigii oo dee dhammaystiran sitaan u dhiibay. Dabeetana waxay ogaadeen ilan boolasha aan kaaga sheekeyn calo halkan igaga xidhani ayay waxay waayeen mid ka midii waayeenoo saddex baaba meeshii ku rakibanba.
Oo mid baa dhacday.
Mid baa dhacdayba.
Allahu akbar.
Waxaan la xanuunsanayaaba waa infection uu sababay kan boolkaa iga dhacay ayaa meeshii caabuq, dheecaan, dhiig ayuu sameeyey.
Boolkaa dhacay. Gudaha ah.
Gudaha waa waxaan aan la xanuunsanayo aan la gariirsanahay. Waxaa helay xanuun aan seexan kari waayey dhowr habeen. Dabeetana waxay yidhahdeen waanu ogaanay ninkan xaaladiisa, boolkaasaa soo dhacay, emergency deg deg baa loo qalaya.
Mar kale.
Mar kale.
Haye.
Dabeetana waxa la maadaama halkan markii hore laga qalay halkaa calow ayaa la yidhi iminkana wata.
Ta kale.
Ta kale xaggaa ha laga qala haddana. Dabeetana halkaa ilaa halkaasay jeexeen. Tii horeba ka darnayd, tii hore tan baa la yar jeexay, tan saasay jeexeen. Marka waxay yidhahdeen markii la yidhi waa lagu qalaya mar labaad ayaa haddana moralkaygu xumaaday. Deetana xaaskaan u yeedhay marka dardaaran aana weligii dardaarmeen Ayaan dardaarmay.
ayaa dardaaran.
Deetana waan sii macasalaameynay marka. Dabeetana tiyaatarkii bay la galeen. 11kii baa lay qalay.
Subaxnimo.
Habeennimo.
Habeennimo.
12kii, kowdii, labadii iyo barhkii bay dhammaystirnay, 2 saacadood iyo badha Ayuu qaatay.
ayuu qaatay.
Dabeetana xaaskuna intaa bannaankii kelideed fadhida. Dabeetana dhakhtarkii baa u tegay iyadoo saa u gariiraysa. Wuxuu ku yidhi Cabdisaaq qaliinkiisa waanu ku guulaysanay, gaadhigaagii dalbo. Walaalkeed bay dalbatay, wuu qaaday. Anigana 11-kaa 11kiisii aroornimo ayaan ay iga saareen waxyaabahay kolba igu suuxinayeen bay iga daayeen. Marka waxay ugu talagaleen marka inaan soo baraarugo. Dabeetana calow 12 saacadood kadib baan soo baraarugay.
ICU-ga iyadoo lay dhigay baan soo baraarugay. Markaan soo baraarugay baan waxaan arkay in tuuba halkan igaga jirto. Tuumbadaasi ilaa halkaasay dhacsan tahay. Halkan yar tuumbadu waxay ku leedahay kubad yar, caag yar bay ku leedahay, oo waxaa la ii geliyey caabuqii iyo dhiigga meesha si ay u soo raacdo.
Oo halkaa ugu dhacdo.
Halkan ugu dhacdo, dabadeetana kolba layga shubo.
Marka iyo
Koor oo kalead mooddaa oo iga laalaadaa.
Banaanka ma bannaankay taallaa?
Bannaankay taallaa. Tolniinkiina halkan igaga rakiban yahay, tanna halkan iga laalaada. Waxaan arkay mid labaadoo caloosha igaga jirta. Waan yaabay tii labaadna.
Oo tiina bannaankay taallaa iyadana?
Tiina bannaankay taallaa. Katitarkii kaadiduna wuu iigu jiraa. Saddexdaa caagadood iga laalaada Ayaan baraarugay.
ayaad baraarugtay.
Labadii cisheen AC-ga ku jiray un baan kadib idhi, war miyaydaan isiinaynba waxaan cuno?
Cunto?
Haa.
Haye.
Waxay ku yidhahdeen tuumbada halkan caloosha kaaga jirta ayaa lagaa quudiyaayo, feeding tube baa la yidhahdaa, waa tuumbada dadka laga quudiyo. Cabdowey, cunahaagii dhaawac baa gaadho, lama Ogola ma ina wax la mariyaba, walaa biyo walaa wax kale.
Ma mari.
Wax kale iska day, biyaan lagu ogolan bay ku yidhahdeen. Waar nimanyo, waan oomaan ku wax isiiya. Ninkii dhakhtarkii qalay, Doctor Sili baa la odhan jiro, wuxuu yidhi bal in yaroo barafa siiya ninkan.
In yaroo baraf ah.
Deetana barafkii baan calo waxaan u cunay sida buskudka loo cuno.
Barafkii qaboobaa.
Qaboobaba sida buskudka loo cuno Ayaan cunay.
ayaad u cuntay.
Iigu celiya mar labaad, shina lagugu celin maayo.
Haye.
Qol baa laygii keliday. Qolkii markii laygu xareeyey ayaa markay nersisku isku kay bedelayaan, midiiba 8 saacadood bay ila joogtaa, ayaa gown waxaan la yidhaahdo mara maray soo xidhaan. Dabeetana face maskna way xidhaan, dabadeetana maskii bay xidhaan. Waxaana ay u xidhanayaan waa maxay baan isweydiiyey. Marka adiga kuu soo gelayaan, ninka cuntada aroortii keeniya, geliga dambe keene, duhurka keenaana qolkayga saasuu eegaa, wuu ila dhaafaa cuntada, waayo liiska uguma jiro cuntada.
Waa sax, laakiin waad aragtaa.
Waan arkaa maalin kastoo.
Niyaddan waxaad iska leedahay ma kuu dhiibo.
Talow liiska goormaa lagugu soo daray? Calow waxyaaba cajiibka wax ka mida nololeed ee u baahan inay dadku dareemaan, inaad wax liqdo, wax calaliso, dhadhamisa. Cuntaduba waa inta qiimo kalay leedahay, calow.
Caloosha marka wax lagaa siinayo, baahida weli halkan aad ka dareemaysaa.
Laa ilaha illa rasuul. Waxaa lagu tusaya, calow, adoon afkaaga waxba ka cuninba in caloosha wax lagaa siin karo, dabeetana aad noolaan karto. Laakiin waa nimcooyinka Ilaahayna siinaynu wax dhadhamina.
Waa rune, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah baynu leenahay. Dadkuna inay xusuusnaadaan baa muhiima. Waaniga yidhi, waa tan laygu yidhi infectionka iyo cudur iyo waxa kugu dhacay awgeed ayaa la diidan yahay inuu dadka kala gaadho. Deeta qolkan lama ogola. Aan ka baxaan ku yidhi maalin waxaa yidhi inaad bannaan inaad iridda gaadho lama ogola. Calow waa kuwa igu yidhi waxaanu kaa qaadaynaa maalin maalmaha ka mid ah waxa la dhahdo swallowing test, macna liqidda tijaabadeeda, balse aanu kuu fasaxno inaad bogsatiyeen kale. Dabeetana maalin khamiisaa la ii geeyey.
Haye.
Qoladii x-rayga markii la ii geeyey, markii la ijiifiyey, ayaa dawo yar bay i siiyeen si ay meesha clear uga dhigto, oo loogu talagalay marka wax la sawirayo in la cabo. Waa ta la yidhi wax liq, dabeetana way sawireen. Haddana wax liq, way sawireen. Iska tag bay ku yidhahdeen. Qolkii baa laygu soo celiyey. Dhakhtarkii baa geli dambe soo maray. Cabdisaaq wuxuu yidhi weli maad bogsan. Markaa waa one week markaan joogo maad bogsan. Week maalintaa maalinteeda haddana lagaa qaadaya maxay tijaabo kale. Deetana markaasaan idhi iska sabir Cabdirasaaqo, ma haddana 8 cishoo kalena waxba cuni. Wuu ii yimid maalintii haddana.
Maalintii sideedaad.
Maalintii haddana wiiggii labaad buu ii yimid.
Haye.
Waa la iga qaaday tijaabadii, haddana waa lii soo celiyey. Haddana wuxuu igu yidhi maad bogsana, wiig kale kadib ha inoo ahaato. Iska sabir baan Cabdirasaaq. Wiiggii afraad, wiiggii saddexaad markaan u tegey ee igu yidhi haddana maad bogsan, ayaa
Ma wiiga afraad ba haddana ku yidhi maadan bogsan?
Maad bogsan. Deetana ilma iga soo dacdatay, calow. Deetana Ilaahay baan baryey. Waan sheekada waan ka sheekeeyaa. Berigii hore waxaan u jiray, "Ilahu cagayga ii soo celi," laakiin waan ilaabay cagii. Marka waxaan idhi, "Ilaahow, aan wax cune, guriga ii fur," baan idhi marka oo ii bogsii. Calow, wiiggii shanaad igu soo noqday ee la itijaabiyey, maalin ciidi ahayd, 13-kii May bay ahayd. 40 cisho aanan waxba cunin oo la ii diiday inaan bannaanka u baxo ayaa, calow, sariirta dusheeda wiish baa xaggaa sare ka soo laalaado, wiishkaa laygu qaadaa maadaama aanan dareen lahayn.
Waan dareemi
aanan isdhaqaajin karayna. Deetana kursigayga halkan yaallaa lay saaraa. Deetana daaqad yar halkaa ujeedaa ayaan eegaa, waan ku maararoobaa 40-ka cisho. Deetana maalintaa iiddii aan kuu sheegay 13-ka ay igu yidhahdeen, "Waad bogsatay, Cabdirasaaqo."
Allahu akbar.
Allahu akbar. Deetana waxaa la ii fasaxay waxyaabihii liquidka ahaa.
Cabitaankii.
Waa iid Ramadaantii waxaan ku soo dhammaystay, calow, iyadoo caloosha laygu quudin. Waana soomanahay, mana soomani 30-kii cishee Ramadaan 2021 bay ahayd oo Ramadaantu waxay soo gashay Abril 13-keedii. Abril 5-teediina waa lay qalay. 40 cisho wax dhiman ayaa laysoo fasaxay. Waan farxay marka. Deeto waxa la yidhi, bannaankana Waad u bixi kartaa.
waad u bixi kartaa.
Deeto waan hayaa sawirkii maalintaan iska qaaday bannaanka. Marka lay arko, runtii dadka cibra u kordhisa, dharkaan xidhanahay, sidaan u egahay, runtii tacajub. Farxaddii aan farxay Ilaahu baa ogaa, ducadiina Ilahay iga aqbalay.
Allahu akbar.
Waxaa la yidhi, "Cabdirasaaq, maadaama aad bogsatay, waxaanu ku siinaynaa rehabilitation, macnaa haddana moralkaagaanu dhisaynaa, jirkaagana waanu dhisaynaa, tababarrana waanu ku siinaynaa. Dabeete qolada waxaa ku siin soo dhan baan kuu gudbinaynaa. Halkan waad ka dhamaatay, Cabdirasaaq oo dhakhtarkii." Deetana qoladii kale rehab centerkaa la ii geeyey. Horta dhakhtarkii baan nacay, calow. Xaaskaan kuri, "Iga saar." Waxay tiri, "Cabdirasaaq oo dantaada ku jirta, walaala joog." Calow, 16-kii cishe u horreysay waa la diiday inaan cid arko.
Ma markii Rehabilitationka lagu gudbay?
Lay qalay. May, markii lay qalay. Waan kuu soo sheeka dhaafee.
Waa sax wey.
16 cisho waa covidkiina dee, macal xaaskaygii baa la ii diiday inaan is aragno. 16 cisho qof Soomaaliya maan arag.
Waa hawl kale.
Dharka iyagaa ii meydhayey, iyagaa dhakada ii xiirayey, iyagaa ii meydhayey, iyagaa yahay. Markii rehabkii la ii gudbiyey ayaa waxaa la iigu tababaray qaabka saxarada iyo kaadida la iskaga hagaajiyo, qaabka sariirta inta looga soo kaco bir yar lay hoosgeliyo, dabadeetana aan siqo, dabeetana wheelchairka aan u gudbo. Dabeetana waa lay adkeeyey sidaan wheelchairkan iminka aan wato u wadan karo. Tababaradaasoo dhan baa laysi saan cuntada u karsan karo. Madbakh baa laygeeyey, calow, xataa oo midiyo loogu talagalay dadka gacmaha sin ay yihiin oo kale ayaan googoostay. Beed baan karsaday. Anigii ninkii tababarayay baa wada cunay beedkii. Halka la maraya, calow. Dabeetana nin kale ii yimid oo igu yidhi, waxaanu nahay qola SCI leda, waxaanu tababarnaa dadka xangulaha, donations baanu siina, meelaha lacagta bilaashka laga helan ku tusana, meelaha wax laga bartaan ku tusayna, wax meelaha shaqada laga raadsan ku tusayna. Ninkiiba haddana wax i baray. Haddana mid kale ii yimid, igu yidhi, socialkan ka shaqeyna, worker baanay, miyaad tiri maalin keliya dhimo, maad ku fikirtay? Wuxuu isleeyahay ninkan dee dareenkiisuna naasaha ku joogo, aan kici karayn, ee haddana bilu moralkiisu xun yaho. Dabeetana waxaan ku nihi anigu dee iimaaniyaad buu Ilaahay ina siiyey, calow. Waxaan rumaysanahay alqadar khayrihi wa sharihi. Dabeetana waan uga sheekeeyey markaa ninkii uu aad buu runtii ugu qancay. Waa dadkaan inaynu diinta gaadhsiina, iyaduna waa shay layna farayo, waayo nimcaynu haysanaa, laakiin inaynu nimca haysano waruma hayno, diintu inay nimca tahay waruma hayno. Waxaan ka naxay, calow, nin baa maalin laygu keenay dhakhtarko, meel buu ka soo dhacay isagoo jarajaro fuulaya. Waa jarajarooyinka dadka aan uga digay inta badan. Ayuu la siibato gaarka mid ka mid uu qoorta ku dhufto, way jabtay. 60 jirna waa. Habeenoo dhan buu caytami jiray, calow.
Habeen oo dhan?
Habeenoo dhan buu caytami jiray.
Marka Asagu nin gaal
Dee wuxuu xanaaqsan yahay isagu waxaan ku dhacay. Waa nin gaala.
Ah.
Marka waxaan ka fikiraa gaalnimo markay kuugu darsanto xanuunkan igu dhaco kale, dee waa la yaab. Laakiin markaad nin muslima tahay, Dee wuxuu caayaya qadartaas uu caay, muqadar buu garanaya.
Marka ayuu caayaya habeenkii.
Waxaan maxay igu dhaceen buu taagay isagu, nolosha san iiga noqotay.
Dabeetana wuxuu jeclay, wuxuu odhanayaa sometimes waxaan goostay inaan dhinto. Marka way dilayaan, marka waa laga saxeexayaa markuu go'aanso, laakiin waa lagu celcelin, waxa la ka daa baa la leeyahay, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, waa lagu soo noqonaya. Anigana way yimaadeenoo marna ma ku hamiday bay igu yidhahdeen inaad isdisho oo iskaga tagtaba dunidan.
Oo arrinta ay ku weydiinayaan waaba yani waxay ku arkeen isbitaalka inta badan dadka noocaan noqdaan.
Way ka jirtaa Dadka waa
Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay kuu fududeeyaan haddii aad rabto.
Aad haddaad rabto.
Allahu akbar, sigatay sigatay.
Ah.
Haye.
Markaa calow, markii aan noloshaas soo maray, dhakhtarkii aan ka soo baxay, dhakhtarku wuxuu qaatay isna 3 bilood iyo 15 cishaan ku jiray isku geyn.
Qoladii dambe markii lagu soo gudbiyey tababarkii.
Qolada dambe xataa layaab waxay ku lahayd meel library wax ku akhrisano, activity aan lahayn, ciyaaraanu lahayn. Hadda waa dhakhtar waxaasi, calow.
Waa la garanaya.
TV baan daawan jiray, ciyaaraha Yurub baan ka daawan jiray. Waxay lahayd afar talaagoodada waaweyn baa yaallo markaad gaajootaba.
Marka dhakhtarkaad dhex seexan jirtay?
Xaggee tegaysaa hadda? Afar qof baan qol ku seexan jirnay, suuliyaasheedii waxay igu dhan bay leeyihiin, waa meel dhammaystiran. Naxariistii, systemkii, wixii markaan arkay ayaan calo waxaan ku hamiyey inaan dalkii dib ugu soo laabto. Haddaan Indiya ka iman lahaa maalintii qolun baan isku soo xidhlay saan kuu sheegay.
Waad ii sheegtay, ha.
Cidna uma naxariisteen.
Sax weeye.
Laakiin markii gaaladii markaan soo arkan waxaan isweydiiyey, Nabi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Caalamiinta waxaa ka mid a dee xayawaanka, dhirta, dadkaa ka mid a. Inaynu inagu dadka ka naxariis badnaatay calow markaynu nahay dad muslimiina, laakiin inuu gaalka aan Ilaahay caabudin in istijoon suuliyaashoodu male tuumbada lagu istijoodo, suuliyada gaalo oo warqadda ayar isticmaal. Calow, waad soo aragtay qurba. Ayaan niyadaydiiba aad u moral jabtay. Waxaan idhi marka, war waa inaad dadkaagii naxariista u sheegtaad gaadhsiisa. Calow, sanadkii waxaan imid dalka markaa 2025kii, xaaskay keer baan soo kaxeeyey. Julay 23kii baan Hargeysa ka soo degnay. 3 bilood baan joogay, gobollada Somaliland oo dhan baan maray, masaajidadaan ka hadlay, goobaha dhalinyartu isku yimaadaan ka hadlay, xafladaha la ii qabtay. Dadka waxaan ku baraarujinayay in dadkaana magacyada xun laga daayo, meelahay mari lahayn loo sameeyo ayaan calow baraarujin ka qabtay. Markaa calow dee runtii waan ku dheeraaday su-aashaadii iyo ciddaan ahaa iyo saan u dhaawacmay. Sidaa wey calow. Markaa sheekadaydu waxay imika haddaba ka bilaamaysaa markii aan soo noqday, waxyaabihii aan qabtay iyo waxaan la kulmay. Waad mahadsantay.
Waan doonayaabe, waad sheekadii intii aan rabay u badnaydba waad ii soo dhammaystirtayoo su-aashaa badan baa inta badan qaadatay, laakiin aan kusii socdo naxariistii aad xaggaa kusoo aragtay. Markii aad soo noqotay, bal maxaad kala kulantay dadkii Soomaaliyeed ee istiri bal ma garanaysaa gaadhsii wanaaggii iyo naxariistii intaad tabliiqa waday? Maxaad la kulantay oo wixii kugu yaabka badnaa la kulantay muxuu ahaa marka?
Calow, markii aan imid berigii hore madaarka Hargeysa, airportka Hargeysa, caasimadda Somaliland, muu lahayn wiishkan qofka wheelchairka wata lagu soo qaado. Dabadeetana farxad gooniye ii noqotay in aan imaado dalkii oo ku soo noqdo isagoo wiishkaa leh. Laakiin qolkii VIP daha in soo galay imika waa la qurxiyey oo sidii hore maha, laakiin maalinta aan soo degay waa intaan la furin buu hayo, wada kaabada yar buu lahayo, waa lay qaadqaaday. Dabeetana waa wixii uga cajiibka badnaa ayaan la kulmeen idhi, dee madaarkii aad ka soo degtay kaabadahaasuu leeyahay. Marka waaba shaqadii aad u timide, waaba baraarujin dadka bilaabasa.
Ayagaad ka bilowday?
Iyagaan ka bilaabay, aadna way u soo dhaweeyey.
Ma sameeyeen marka?
Way sameeyeen. Maanta waad yaabaysaa sida loogu raaxaysanayo madaarkii Hargeysa. Waan uga mahad celinaya runtii. Imika waxaa jooga saaxiibkii Wasiir Fu'aad baa jooga runtii, oo runtii imika ka damba furay oo ku degdegay oo runtii isoo dhaweeyey oo igu casuumiyey xafiiskiisana. Runtii.
Adaa ku watee, maanta ayaan tegay xafiiska Wasiir Fuaad. Garoonka waan soo arkay. Kaabadii loogu talagalay dadka baabuurta wata inay raacaan waan soo arkay.
Waan uga mahad celinaya.
Ku soco.
Banaanka markaan soo istaagay ayaan dadka waxaan u sheegay calow su'aal waxaan u sheegay arrin cajiibay dadku la yaabeen. Waxaan ku uri dadka xangulaha ka dhaawacmay markay soo diyaar garoobayaan, eg imika waynu ballanay soo macalow, waxaad soo wacday anoo hurdaa. Inaan haddaba sariirta ka kaco, dabeetana aan suuliga tago, dabeetana aan dharkayga xidho, dabeetana aan maydho, dabeetana aan kursigayga kale haddana kusoo boodo kii suuliga intaan ka dego, dabeetana ka soo baxa guriga albaabkiisa, waxay igu qaadataa markaan ugu degdega badanay saacadiya badho.
Saacadii badh.
Mararka qaarna
2 saacadood wax la jiro.
Dadka qaarna 3 saacadood bay ku qaadataa.
Laakiin adiga aduu hurda haddii lagu soo waco, waxaa laga yaabaa within 10 minutes, 10 daqiiqo gudahood, inaad suudhkaaga dharkaaga ku xidhato, suuliga aad ku gashood, cadayatood, meydhasho quick shower ka gaadhsiiso, meydhasho degdega ayaa laga yaabaa. Calo deeto dasta nimco Ilaahay siinayo.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin.
Markaan habeenkii calow isrogayana waa soo baraaruga, dabeetana labada suxul ayaan tiiriyaa, dabeetana waan soo kaca, dabeetana lugtaasaan qabtaa, dabeetana waan ismelmelaa, dabeetana waan isrogaa.
Waa markaad habeenkii adoo hurda aad isrogayso.
Anoo Waa nimcada kale aan doonaya inaan dadka iyadana fahamsiiyo. Ilaahayna muxuu Qur-aan ku lahaa? Wanuqallibuhum, isagoo ka sheekeynaya nimankii reer asxaabulkahfiga ahaa, godka u saaxiibka ahaa, Suuratulkahf, suuradda Jimcaha, jimca kasta la akhriyo. Ilahay wuxuu lahaa wanuqallibuhum, waxaa la dhahaa 300 iyo dhowr iyo 50 sanay hurdeen baa la dhahaa nimankaa yarar. Ayaa Ilahay wuxuu leeyahy wanuqallibuhum daata alyamiini wadaata ashimaal, waxaanu u rogrogaynay baa Ilahay yidhahdaa bidix iyo midig, saanay jirhkoodu u googin.
Midig.
Waa tii aan ka soo warramay caloola. Taas min nicam illah. Ilaahay markaad hurdo waxaad isku rogtaa si automatic, adoo hurdaad isrogaysa calow. Intay kugu qaatay inaad isrogta miyaad dareensantay? Ma dareensanid. Iminka kolba inaad siyara janjeeriso, inaad kolba lug lug dul dhigta, intay kugu qaadanaysaa calow?
Waa waxaan ilbiriqsi ahayn.
Aniguna sidaan Usoo fadhiistay baan ilaa imika u fadhiya calow.
Waan arkaa.
Waxaana ii diiday waxa weeyaan quruxda aynu u abuuranay, Ilaahay inoo abuuray iyo electroniga ina dhex maraya ayaa aniga iga maqan calow. Markaan intaa dadka u sheegay, magaaladii baan imid, marka masaajidadii baan isiri ku tuka. Marka waxaan waayey masaajid lahaba, waan waayey meeshuu mari lahaa qofku loogu talagalay, ilaa mooyaan masaajida kooban oo labiyo saddexa.
Masaajid.
Marka waxaan ka bilaabay markaa dadkii meesha ugu khayrka badan ee qofka wax looga qaban karaa inay tahay maxay? Masaajidada. Marka wacyigelin baan bilaabay ah, war dadka laxaadkoodu xadidan yahay ee wiiljeerada wata meeshay mari lahaayeen ha loo banneeyo. Waa la soo dhoweeyey, masaajido badan baa sameeyey. Haddana waxaan ku xigsiiyey calow, dadka hudheelada lihi meel aanu marno ha noo sameeyaan iyadana. Qisadii igu layaabadka badan haddaba aan la kulmay calow waxay ahayd, hudheelo badan baa sameeyey meeshii la mari lahaa, laakiin markaan tir masaajidkii ku dhisnaa, ka dhex dhisnaa hudheelka ku tuko, ayaan waayey meeshii uu mari lahaa wiiljeerku. Deetana nin baa iga qosliye, wuxuu yidhi hudheeladu waxay u xasuusteen maad garanaysaa buu yidhi Cabdirasaaqow, inay hoolasha kaloo dhan u sameeyaan buu yidhi meeshay marayaan. Gaalada ku qabsanaysa workshobyada iyo seminaarada ayaa xusuusisay. Markaa masaajidkii wuxuu waayey maxay?
Haddii
Cid xusuusisa, waayo gaalkiina kuma tukanaya masaajidka.
Ma galo.
Deetana Cabdirasaaq buu Ilaahay u soo diray calow. Xadiis nebina wuxuu ahaa idaa xaba Allahu cabdan istacmalahu buu ahaa. Ilahay hadduu addoon jeclaado wuu isticmaalaa. Deetana wuxuu Ilaahay ii isticmaalay aniga calow. Sheekaan kuu raacinayaa. Berigaan imid waxaan ku idhi, berigaan ciyaari jiray number 6 baan ka ciyaari jiray.
Dhexbaad ahayd.
Dhex baana.
Haye.
Deetana waxaan idhi imanka Liverpool markay soo iibsanayso ciyaartay ka soo iibsanayso Manchester City, dee waad aragtay. Deetana waxaan idhi Ilaahay aniga wuxuu iga soo iibsaday qoladii hore ordaysay ayuu yidhi, waan kaa soo iibsaday, waxaanan kugu daray line upkii qoladan laxaadkooda xadidan yahay number 6 baa ka dhinaa. Deetana wuxuu yidhi qoladanaad number 6 Cabdirasaaq oo adigu Kaaga dhigay.
kaaga dhigay. Sidii baad marka ordaysa aad u qaybinaysaa bahashi.
u Qaybinayaa bahashi. Waa aniga iminkana ka yimid, maxay way inoo dambayn doontaa taajka jigiye.
Sax wey.
Hudheeladii baan haddana gaadhsiiyey. Dabeetna marka lagu dhaca Cabdirasaaq baa soo socda, waxay sii dhigi jireen amba loox amba qaarkoodba way samaysteenba. Haddana waxaan ku xigsiiyey, war dadka masaajidada yimaada, dad dhagoolayaala yimaadee, cid u turjuntaa ha la sameeyo. Qolada masaajida Gebili ka dhisan oo masaajid aad u qiimo badana Gebili.
Wuxuu ka dhisan yahay Gabiley.
Haa, Gebili.
Sax.
Ayaa sameeyo muraayado waaweyna ku xidhay, turjumaadiina bilaabay.
In khudbadda Maalinta Jimcada.
Ha, maadaama dacwadeydii aan gaadhsiiyo Gebili, maalintaan tegay aan gaadhsiiyo. Marka librariga khudbad wanaagsan ka galay, marka lecture wanaagsan calow. Gobolladii markaan mariyo waxyaabihii la yaab kala wuxuu ahaa, waxaa la waayey dugsi sare oo dhagoolayaasha waa la waayey, dugsi sare oo indhoolayaasha ana waa la waayey. Eight class eight bay ku joogaan dadkaasi. Gebilina mabay lahaynba, Berberina may lahayn.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa appka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Igu la yaabka badan waxay ahayd, iminka iskuulka waxaa la yidhaahdaa SOS baa la odhan jiray berigii hore. Wuxuu ku yaallaa maxay magaalada Sheekh, iminka Faaraa la yidhahdaa. Waxay yidhahdeen markaan Burco mariyana soo mar aad ardayda kelmad tidhaahdid. Laakiin nimankii waxaa moralka ka xumeeyey maamulkii, meeshii aan mari lahaaba ma jirtaba. Markaan u imid baan wada fadhiisanay nimankii. Waxay igu yidhahdeen, Calow, sharcigayga waxaa ku qoran qof laxaadkiisu xadidan yahayba inaanu meesha soo geli karin.
Aga.
Waa waxyaabaha u baahan in wax laga qabtana.
Waana iskuul.
Waa iskuul. Sharcigooda waxaa ku qoran haddaad indhalaaday ma iman kartid, haddaad dhegalaadayna ma iman kartid, haddaad lugalaadood wheelchair imatana ma iman kartid, haddaad gacan go'antahayna ma iman kartid.
Oo nimankaasi maxay ahaayeen?
Xumaan kama aha.
Dadka wax bari lahaa baan lahayn miyay ka
Waa dadkii baana loo hayn, waddankiina uma dhisnaba dee. Marka waa in la baraa. Waa tanaan kuleeyahay Ilaahay sababtuu ii soo iibsaday oo dadkii lugahooda ku soconaya. Waayo Calo, markaan lugaha ku socon jiray kamaan fikiri jirin maxay Arrimahan dee.
arrimahan.
Si aan uga fikiro waa Ilaahay wuxuu yidhi, waa inaad ka mid noqota. Si aan uga fikirana Ilaahay wuxuu soo tusay dhakhtarkii Hargeysa siduu egyahay, kii Addis Ababa siduu egyahay, kii Delhi siduu egyahay, kii Otowina siduu egyahay.
Kii
Afartii markii laysku geeyena 6 bilood bay igu qaadatay inaan dhex fadhiyo dhakhaatiirtaasoo dhan Calow. Khibraddii aan kala soo baxay ayaan ka jawaabaya Calow.
Alla Ilaahay.
Ilaahay abaal buu ii gashaday maadaama uu ii nooleysiiyey. Dabeetana abaalkiina waan igaa maraya Calow. Markaa maanta waxyaabihii la yaab kale waan igaa kaaga sheekeeye, waynu baarlamaankana waan gaadhsiiyey, waana iga aqbaleen, mar labaadna waanu ballansannahay. Kadib Calow, waan igaa maanta maraya inaan Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida aan ku xigsiiyo inaan gaadhsiiyo dacwaddii aan Somaliland ka dhex waday. Marka Calow, Jigjigana meele aan booqday jaamacadda ka mid ahayd iyo mis jaamicii ugu weynaa iyo dadkii laxaadkoodu xadidnaa iyo wasaaraddii ku shaqa lahaydba waan isa soo aragnay. Taasina waxay tilmaamaysaa Calow, waxaanan ka shaqaynayaa inaan Somaliland aan u dhashay inaanay ku koobnay, inay ka ballaadhantay.
Waa dacwad waxaad
Waa dacwad humanitarian, waa bini aadannimo, weliba way ka sarraysaa, xataa diimahay ka sarraysaa. Qof kastoo bini aadana u baahan Calow inuu maanta suuli helo. Waan kaa bowday Calowe. Waxyaabaha la yaab kale arkay waxaa ka mid ahaa maalintii dhawada Jigjigaan ku soo socday ayaan suuli u baahday Calow. Anoo Gabiley maraya, shan hotel baan tegey oon isiri qol ka kirayso saad suuligooda
Si aad suuli u gasho.
Mid kastaa kaabad buu lahaa intee leeg. Waan waayey meelaan galo. Hargeysana waa caasimaddii Somalilandna, fariintaan diraya waxa weeyaan waa inagu ceeb Calow. Waxaan u fiirsaday un markaan tegey Canada ayaa hodheelada aanu ka shaahaynayna saddex suuli bay lahayn, ka dadka waaweyn, dadka laxaadkoodu xadidan yahay iyo dadka caadiga.
Ha, way
Qofna looma diidayo suuliga inuu galo. Quruxdooda suuliyaashaana waad yaabta iyagoo aan tukanayn. Inagoo islaamana qisaan kaaga sheekeynayaye, hodheelada Hargeysa ka mid aba inan baa isyidhi gal isagoo ordaya, mise inan baaba hortaagan shaqaalaha suuliga oo yidhi waan ku arkayo albaabkumaad ka soo gasho suuligumaad ku soo carartee, shahba maad cabbin adigu ye. Waa wixii bini'aadamku xaq u lahaa Calow inuu kaadsho u saxaroodaa ayaa la leeyahay. Waddan islaam dhexdiisa ayaa lagu khasbaya qofku inuu shaah cabo. Hodheelada qaar inay ka jirtaa geyga Afrikaanka oo dhan, dukaamadaa furan oo dhan Calow qof aad suuli ka heli kartaa ma jirto. Masaajidadii suuli aad ka heli kartaa ma jirto. Waxaa lagu leeyahay furaha waxaa haystaa imaamkaad raadinaysa. Waa waxyaabaha dadka keliya xanuunka ugu dhacan Calow. Waxaad arkaysaa adoon ku shil haysan in lagu yidhaahdo waxaad xamaam ku gashay inaad shaxaado. Bal nin adigu kaadi bal ka waran inuu kaadsho ka waran raadinayo wuxuu ku kaadin lahaa. Waxay ahayd public toilets in la sameeyo, dowladaha hoose sameeyaan, deetana bilaash lagu galo, waan dadka laga iibin kaadiya saxarada. Waa inagu ceeb weyn haddaynu dad islaama ka baraarujinaya dadka muslimiinta, weliba Soomaalida. Anaguna waanu ka daranahayba Calow. Maanta gurigeygoon gala mooyaane ma geli kara meel kale. Kuwa aniga iga wanaagsanee ku soo dhashay laxaadkooda xadidan yihiin way gurguuranayaan, haddana wallahi inaanay geli karin suuliyaasha lacagta lagaga qaaday Hargeysa ku dhex yaalla. Dadka meherada haystaana Calow waan kaa qosliye ayaa waxaan u fiirsaday meherad kasta odayaalbaa hor fadhiya fara badan.
Waxaan ogaaday odayaashan hor fadhiya inay isku reer yihiin inanka meherada leh. Sabab kalena uma hor fadhiyaan, si suuliga loogu ogolaado ayay hor fadhiyaan odayaashan.
Oo intay magaalada joogaan meelay suuli ka geli karaan hadday u baahdaan.
Waa in inanka reerkooda meheraduu leeyahay waa inay iskaga shaaheeyaan dee. Ay cid kale suuli siinaysaa. Hadda halkaa imika iska marayo ku dhahdo suulina siiya, dee cid suuli ku siinaysaa ma jirto. Haddaba waa meherada dharka iibinaysa xaafadaha ma sheegayba xaafadaha dhexdooda. Deetana waxay noqotay Hargeysa. Mararka qaar waan ka qosli, waxaan idhahdaa marka dee waa la kala dedegan yahay moogta xaafadaha dee reeraha. Marka haddaan reerkiinu meherad ku lahayn kaadaad waa iska siidanaysaa dee. Way cid ku siinaysaa suuli ma jirayso. Taana waan ka digay, waxaan leeyahay waa dad muslimiin nahay, suuliyaal wanaagsan masaajidada ha loo dhiso aad u balballaadhan, annagana ha naloogu talagalo. Suuligayguna wuxuu u baahan yihiin albaab ballaadhan, meelaan kusoo kala leexano, toiletka oo la eego inaanu naga hooseeyo ku fadhiisan karayno, sinkiga lagu foodhaqdo wheelchairkaygu hoos geli karayo. Intaasumaan u baahanay annaguna, intaanayna loo xusuusnaada waa shay muhiima ay masaajidada hodheeladu ay xusuusnaadaan. Taasina waxyaabaha la yaab kale. Marka calow su-aashaadii ahayd waan iyadana waan ku fogaadee waxyaabihii la yaabka lahaa intaasaan kaaga sheegi karaa walaa. Waxaan kuugu dari lahaa un calow, inagu Jigjiga iskumaynaan arag. Waxaa ii farxada inaanu dee gole podcast isku aragno magaaladeydii aan ku dhashay. Dee kole calow adna nin dee Soomaaliya tahay, anna nin Soomaaliyaana, laakiin dee nin ka soo jeedaatay dowlad deegaanka Soomaalida, anna nin Somaliland ka soo jeeda baanahay. Waana farxad ii gooniya runtii la kulankaagu. Jigjigana waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka Jigjiga University iyo xildhibaanadii soo dhaweysay Sacad Ibraahim Xirsi iyo guddoomiyihii maxkamadda sare ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdikariin Axmed Aadan, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Duule Luxury Hotel, Khadar saaxiibkeena waan u mahad celinayaa, oo ninkii meesha nagu soo dhaweeyey, fudeydiyey inaanu meesha iman karna iyadana. Runtii wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha bulshadana aad baan ugu mahad celinaya, runtii si fiican noo soo dhaweeyey iyo inamadii laxaadkooda xadidnaa ee la kulmay. Fariintii waan u diray anuu Jigjiga. Waxaanan calow ku xigsiinayaa imanka markaan Canada ku noqdo inaan Scandinavianka amba Europe meelo ka bada soo maro. Marka dadkayga waxaan rajaynayaa Soomaaliyeed dowladdii doonaan ha ku abtirsadaane inay barnaamijka soo dhaweeyaan, igala shaqeeyaan, wixii ay ku darsan karaan ku darsadaan, waayo waa barnaamij aan wada baahano ku cusub. Waayo dadkan xagulaha ka dhaawacmay iyagu way ka duwan yihiin dadka kale laxaadkoodu waayo iyagu inta badan waxay u baahan yihiin qalab, maadaama aanay dareemeen kaadidii iyo saxaradii. Waxay u baahan yihiin sideed shay bay u baahan yihiin inay isticmaalaan. Qaar waddankaa laga hela, qaarna lamaba garanaya, halkan ma garanayaan. Marka tababarada xaggaasa laga soo hela. Intaasaan le waanan gaari doonaa sanadada soo socda Jabuuti, Muqdisho, runtii Nairobi, intaba ay Soomaalidu degtana waan gaari doonaa, waan kusoo socdaa. Markasta waxaan leeyahay anu waxaan wadaa un waxa weeyaan waa wax iska daa dee aniga hore usoo sheegee dadka Soomaalida meel ay degaan, Afrikaanka, cid walba dan u ah baan leeyahay. Marka in barnaamijka la soo dhaweeyo, runtii waynu u mahadnaqaynaa dadkii hore ka qayb qaatay barnaamijyaduna aad u fara badan runtii, oo weliba leeyahay runtii reer Hargeysa waxaan leeyahay sida ay igu soo duceeyeen berigaan dhaawacmay. Runtii shirkaddii aan ka shaqeynay weyneed ee Telesom, runtii Dahabshiilo iminkana soo dhaweysay, intaba waan u mahadnaqayaa runtii dhammaantood. Adiga runtii waan kaaga mahad celinaya runtii barnaamijkan iyo la kulankaagii iyo runtii intii aynu halkan wada joognay Hargeysa. Amiin runtii dee ah ninka dhana miidiyaha inoo qaabilsan runtii oo nin dhalinyaraana, aad baan u salaamayaa, aadaa lagu xidhnaadaan leeyahay. Waad mahadsantahay Cali walaal.
Walaal, waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa inaad naga ajiibtay caawa aynu barnaamijkan quruxda badan ee aanu isleenahay dadkeenna fariintan inaynu gaadhsiino aynu ka leenahay. Waxaan jecelahay iyaga naftigoodu inay tahay fariintan gaadho, ay si fiican ugu wacyi qaataan hadduu Ilaah yidhahdo. Si gaara aniguna Jigjiga, hadda Hargeysa wayba dhaantahay oo adiga sheegaye, masaajijyada hadda Jigjiga ku yaalloo kale ma laha meel wheelchair ku maro. Hoteeladu marka laga reebo Duula Hotel Qadar, sidaad hadda sheegaysayba, hoteelka markii laga reebo iyo hoteelkan isagana Skyn inuu leeyahay baan rajaynaya, Skyna wuu leeyahay. Marka hoteelo kooban ayaa leh meeshan wheelchairada iyo dadku ay mari karaan. Midda kale, niyowda adigu waxaabaad wadataa gaari, gaarigaagu isagaaba gaari xiimayaba oo meel walba kuu maraya. Dhalinyartaad la soo kulantay waad aragtay waan umalaynaya, ma haystaan gawaari ay maaragtay. Gawaaridan hadda wax u fududaynaysa socodka, bajaajyay qaarkood wataan. Bajaajta markii ay fuulayaan Waa la soo xambaaraa, waa la saaraa. Markii ay bajaajta ka degayaanna waa la xambaaraa oo gurigoodii qolkii baa la geeyaa. Waa sidaa ragga qaarkii yar hadda maalin dhaweyto buug ku qorahayoo kale, stuudiyaha markii uu soo galayeen barnaamijka aanu faafinaynay buuggiisa, wallahi waa la soo xambaaray, kursigaan soo dhignay, markii uu noqonayana waan qaadnay, bajaajtaan saarnay. Sidaa ay tahay haddanana bajaajta ku shaqeeyaa, bajaajta ayuu ku shaqeeyaa, isagaa ku xamaala, reeruu ka biilaa, laba reer mise saddex reer buu ka biilaa. Walaalkii oo weliba haddanana sidaan sheekada ku maqlay uu sheegay, walaalkii oo dadka balwadaha leh noqday oo si noqdayna reerkiisiiba biilaa. Waa sidaa.
Calow weliba wala raalli hawo. Imika waxaa jirta arrinka guurkoo kale. Imika dadkan naafada inta badan waad aragtayoo ma guursadaan inta badan. Waxaana lagu cilaynaya waa maxay? Waa qadartan Ilaahay uu keenay, amba ha indhalaado amba ha dhegalaado. Waxaan leenahay bulshada hadday tahay runtii de inan indhaqaba inuu guursado inan aan indhaqabin waa shayada Ilaahay inoogu naxariisanayo. Gabadh dhegaha ka xadidani haddii uu guursado inan kaloo dhegaha, marka inaynu isweydaarsanaa waa shayada ugu muhiimsan. Waxaan dhahdaa xataa ninku markuu miyaraynayo dee inan dee indhala ha miyareeyo dee haddii inan tii hore indha qabtay dee haddii ay tii hore dhaga qabtayna tadambana haddii doonto yaanay dhaga qabin, laakiin waa qadar Alla keentee dadka ha ku dardaraan maale. Laakiin ninku hadduu idhahdo waan miyaraynaya, waan saddexaynaya, waan afraynaya, laakiin afartuba lixaadkoodu ha u dhammaystirnaadaan. Runtii waxaan ka jeclay fikrad ahaan oo soo jeedinaya bulshadu si ay iskugu xidhnaato in guurkana la dhiirigeliyo. Dadka xanguluha ka dhaawacmayna inta badan waxay dhahdaan dadku waa dad ay ka xidhantay dhalmadii ka xidhantay, maanta dunidii kamay xidhmin. Sida dadka Indiya loo tagay loogu soo beeraa loogu soo beeri karaa dadkaana in iyagana aan la dhayalsan. Iminka gaaladu aad bay uga hadashaa xidhiirka, waayo waxaa xumaado qofkii inuu wehel waayo. Waxaana ku talinayaa dhalinyartu inay hore u guursato, sababtu tahay nabarkan igu dhacay hadduu ku dhacay ninkoo dhalinyar ah dhibaato badan bay u keeni kartaa. Ugu dambayn nebigu dadka xaajoodkooda ugu dhamaystiray si degdega. Madaxda waxaan leeyahay dadka albaabada ha ka soo xidhanina, hawshooda hore ugu dhamaystira waa ayaa leh. Waayo xadiis baa ahaa ninka Ilaahay dadka arrinkooda ugu dhiibo ee haddana albaabada ka soo xidha, Ilaahayna albaabada naxariistu ka xidha. Marka waxaan leeyahay madaxda dadkaas maalmaha qaar u sameeya ballankooda, u soo daadega, tixgeliya. Bulshada kalena waxaan leeyahay war magacyada xunxun iyo runtii ka daaya booqda casuumadaha ugu yeedha baan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay amba shirkadahana shaqada ha la siiyo oo ha laga daayo moralka laga xumaynaya la leeyahay adigu laxaadkaagu wuu xadidan yahay, guriga iska joog, oo guriga lagu sii xadiday oo la leeyahay. Laakiin waa in loo sameeyaa suuligiisii, xafiiskuu soo mari lahaa, miiskiisu inuu miiska kale ka duwan yahay, wixii facility kale u baahan yahay in loo dhammaystiro siduu u noqdo qof wanaagsan walaal u noqdo.
Insha Allah. Insha Allah, waad mahadsan tahay. Waa waano, waa dhiirigelin, waa wax sheeg, waa wacdi dhan walba isugu jiraa. Waxaan rajeynaya inay bulshadeenu arrinta ayada ay aada ugu baraarugto. Waan kaaga mahad celinayaa inaad Gola Podcast caawa hada caawa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaana rajaynayaa kulankeenu inuusan noqonin kulanka ugu dambeeye, adiga iyo ragga asxaabtaada ee sidan oo kale ah inaynu mar walba barnaamijkan dhiirigelinta ee ummadda wax u taraya inaynu hadduu Ilaahay yidhaho kol walba aynu sii wadno. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal waqtigaaga, waad mahadsan tahay. Raalli haw adoo gaari ku fadhiyaan waqti badan kaa qaatay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu maaragtay wax walba inuu wada fududeeyo labadeennuba.
Amiin walaal, waad mahadsantahay Cali. Wacalaykum assalam waraxmat.